بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 38aad ee ka mida min rubci almucaamalaat. Kitaabu alghasbi, dhaci buu kitaab yahay ama boolidi wax la booliyaday. Cashirka 38 baan moodayay. Darsigu 38 wey. Sheekh Axmed waad seexataan maray. Kitaabu alghasbi, dhici buu kitaab yahay ama boolidi buu kitaab yahay. Qasbigu luqatan wa akhdu shayi bigayri xaqin, sidaa uu luqada ku yahay unbuu sharcina ku yahay. Akhdu shayi dulman aw bigayri xaqin ayaa qasbiga la yidhaahdaa. Istilaaxa fuqahadana waa sidaa uun, sheekhaabaa tacriifin doona in sha Allahu tacaala. Xukumkiisu waa inuu xaaraam yahay ijmaacan, in wax la booliyado, hanti aadan lahayn la dhaco oo xaqdarra lagu qaato ama la isticmaalo, xaaraan weeye ijmaacan. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaطili watudluu biha ila alxukaam litaakuluu fariiqa min amwaali الnaasi biاlإثmi wa antum taclamuun. Laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaطili ila an takuna tijaaraة can taraadin minkum. Waylu lilmutafifiin. Haddii beegitaankii aalatu beegii yarayd wixii ka yimid dulmi naar lagu mudan haya uu noqday, maxaad moodaa xoola kas loo qaatay oo la dhacay, kaba sii daran wey. Xadiidkii macruufka ee mashhuurka, ina amwaalakum wa dimaa'akum wa acraadakum calaykum xaaraamun ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada, alaa liyubaliq ishaahidu minkum alghaa'ib, ila aakhir alxadiid. Aldulmu dulumaat yowma alqiyaama, xadiidka Cabdillahi bni Cumar fi saxiixayn. Marka dulmigu waa dhib badan yahay, aakhare waa midaas oo ciqaabkaas iyo cadaabkaasuu leeyahay. Dardaarankii nabiga sal slam fii xajat alwadaac waxaa ka mid ah xadiidkii xasanka cinda Axmed, alaa laa tadlimuu taciishu. Ku celi nabig sal slam, alaa laa tadlimuu taciishu, ha isdulminina oo ha isku xadgudbina, waad noolaanaysaan. Dulmiga adduunku burburiyaaba, dulmiga adduunku baabiiya. Alaa laa tadlimuu, alaa laa tadlimuu, alaa laa tadlimuu taciishuu, waad dhaqmaysaan. Dhaqan la'aantu waxay naga haysataa ee burburku dulmiga. Dulmiga laga hadlahayo hadda ee maciishadda ku xidhan waa dulmiga curfiga ahaa. Kan cadaabka iyo ciqaabta lagu xidhay weynna waa kii sharciga ah. Farqun bayna adulmi alcurfiyi waadulmi asharciy. Gaaladu cadaaladda ay samayso waa cadaalad curfi ah, tii sharcigayd ma aha. Dulmigay ka dagaalamaan ee iska difaacaanna waa maxay? Waa kii curfiga ahaa. Idanu inta adduunka way dhaqmahayaan. Gaal weyn ba aad noqotid, ummadda Ilaahay aad ku xadgudubtid iyo diintii, haddaad ummaddaa hoos joogtay eed maamusho aad u garsoorto, waxaa weeyaan maxaa loo yaqaana? Waa cadaalad curfi ah, waana dulmi curfi ah. Ayib, kan laga hadlaya waa kii sharciga ah, waa kii sharciga ah, leanno ayagaa dalama, kaafirku soo daalim ah, fii xaddi daati buu daalim yahay, waa mushrik. Markaan la leeyahay waa caadil, waxaa loo jeedaa cadligii curfiga ahaa, bimacnaa ummadda bini aadamka la nool iyo xuquuqda u simaa, nin walbana waxa marka uu mudan yahay nidaamkiisa marka la fiiriyo ayuu u garsooraa wey. Waxaa dhici karta inuusan noqonin cadli sharci ah, cadli oo sharci ah. Marka labadaa layskuma khaldo. Aduu inahaas ayaa ku soo arooray. In la bannaystana inay kufri tahay waa mujmac, haba yaraadee wax yarna Allaha ka dhigay inaad xaqunaas bannaysato waa kufri mujmaca weeye, ilaa bita'wiil. Haddee taas waad ka garanaysaan meeshiis meeluhuu galo waad garanaysaa. Nabi sal ly slam wuxuu ninkii taaka dhula xaqdarro ku qaatee goosta, 7 dhulood buu goosto, aakhara qoorta loo gelin doonaa, ciyaadan billaah. Marka axaadiidta saxiixinka ku jirta. Sheekhu wuxuu ka hadli doonaa marka laba baab, kitaabkan laba baab baa yuu ka hadli doonaa. Baabka koobaad waa fii xukmihi, xukmi alghasbi, boolida iyo dhaca iyo muxuu ahaa boobka xukumkiisa waa ka hadli doonaa, waxa ka dhasha ee uu keeno, wa huwa adamaanu waaraddu. Xukmu alghasbi waa maxay? Lagama hadlayo kii in badan baan kuu soo sheegay, shayga waa xaaraan iyo waa xalaal iyo fuqahadu inta badan ma fiiriyaana, waxay fiirinhayaan sixatu alcaqdi wa butlaanuhu wa fasaaduhu.
Nadarkoodu halkaasuu ku dhaca, waa inaga soo nidhi. Marka laba baab buu ka kooban yahay kitaabku. Baabka koobaad waa fii xukmihi, xukmi alghasbi, oo ah alraddu waadamaan, shayga in la dandhabo, la celiyo. Haddii uu asagu daatadiisii joogo shayga aad boolyatayna inaad tidiisi ku celiso, haddii uu baaba'ayna inaad dandhowdo. Haadaa xukmuhu marka oo baabka koobaad ah. Baabka marka koobaad waxaa gelaya arkaan. Albaab alawal fii xukmihi addamaan waraddu noqday, arkaan buu leeyahay. Arkaanta waxaa ka mida rukniga koobaad. Rukniga koobaad waa muujibaat damaan, damaanka waxa waajibiya, waxyaabaha waajib waana saddex. Damaanka saddex baa waajibiya. Waxaan ku soo idhi laba baab buu sheekhu ka hadli doonaa. Baabka koobaad waa fii axkaamihi, baabka labaad waa fi tawaari. Horta labada aan ku kala rida saas baa loogu wareerin, fii xukmihi iyo fi tawaari, waxyaabaha ku soo darinaya imanaya boolida. Ama fii xukmihi waa addamaanu waaraddu, in bidaatihi hadduu joogo la celiyo, hadduusan jooginna la dandhabo. Baabka koobaad ee xukmu lqasbi oo addamaanu waraddu ah ayaa arkaan leh. Arkaantiisu rukniga koobaad waa muujibaat damaan. Damaanka maxaa waajibiya, maxaa keena? Saddex sabab baa keenta. Saddex sabab buu sheekhu matniga ku sheegi doonaa. Saddex sabab baa keenta: ihbaatu alyadi alcaadiya, alitlaafu bilmubaashara, itlaafun bitasabub. Saddexdaas sabab baa keeni doonta damaanta, waajibin doonta. Ihbaatu alyadi alcaadiya, gacan xadgudubta inay shayga gacanta ku dhigto. Ihbaatu alyadi alcaadiya waa maxay? Waa gacan hororta ah inay shayga gacanta geliso, xataa yadaan burburinin, yadaan dhib u geysanin, marba haddaad gacanta geliso shayga inaad dandhowdaa lagugu leeyahay. Ihbaatu alyadi alcaadiya waa sababka koobaad ee waajibiya damaanka. Sababka labaad waa itlaafun bilmubaashara, inaad adigu dishood gacantaada shay ku baabi'iso, burburiso. Sababka saddexaadna waa itlaafun bitasabubi, inaad sabab u noqoto baabi'iddii iyo shaygaa dhimashadiisa iyo halaagsankiisa. Tasabub iyo mubaasharo iyo ihbaat yad alcaadiya, saddexdaas sabab baa waajibisa damaanka. Waa rukniga koobaad oo min muujibaati damaan. Rukniga labaad wuxuu sheekhu ka hadli doonaa almuujabu fiihi. Almuujabu fiihi, waxa dhexdiisa damaantu ay ku waajibayso oo shayga la damaanahayo wey. Almuujabu fiihi, shayga gudihiisa damaantu ay waajibto marka la qaato ama lagu xadgudbo la dandhabahayo muu ah maxay? Waxyaabaha annagu aan dandhabayno haddaan muslimiinna waa laba qaybood. Almadmuunaadku waa labo: maa laysa bimaalin wamaa huwa bimaal. Sidiisuba waxa la dandhaba ama waa maal ama waxaan maal ahayn weeye. Waxaan maalka ahayn kitaabu lqasbi inaguma imanayo. Kitaabu lqasbi ku iman, wuxuu ku iman doonaa kitaabu ljinaayaat. Kitaabu aljinaayaat waljirax buu ku iman doonaa. Maa laysa bimaalin wuxuu ku iman doonaa fi kitaabi aljinaayaat, oo waa axraarta, ruuxa xorka oo dhib loo geysto, lagu xadgudbo, gacan la gooyo, asagii la dilo. Taasi waxaa lagu dandhabaa ima biاnnafsi wa ima bidiyati wa ima biqaطci alatraafi baa lagu dandhabaa. Waxay ku iman doontaa fi kitaab adiyaat waljinaayaat, iska suga. Maxaa kuu soo hadhay? Wixi aan maal ahayn, waxa aan maal, cafwan, wixii maal ahaa, maa laysa bimaalin waa iman doonaa baan nidhi. Wixii maal ahaabuu kitaab alqasbi khuseeya. Damaantu shaygay ku waajibto oo rukniga labaad almuujabu fiihi, alladii tajibu fiihi damaan aw yajibu fiihi damaan, waxaan nidhi labuu noqdaa: waa maa huwa maalun wamaa laysa bimaal. Waxaan maal ahayn wuu kuu dambeeya, waa iman doonaa, oo waa axraarta keliya, dadka xorka ah dhibaatooyinka loo geystay xadgudub ku yimaada wax lagu dandhabo weeye. Wixii maalka ahaa yuu kitaabulqasbi khuseeyaa. Maalkii labuu u qaybsamaa: manaafic iyo acyaan. Manaafic iyo acyaan, dheef aad booliyatay ama aad ku xadgudubtay, iyo daato iyo cayn aad dhib u geysatay ama aad dhacday. Acyaantii labay noqon doontaa: xayawaan iyo hayrulxayawaan, noole iyo manoole. Kitaabku wuu keeni doonaa, laakiin isagoo de isbangeliyey baa iman doonta. Marka lagu qasban yahay in la kala bixbixiyo xoogow. Waxaynu u qaybinay marka maalkii waxaan u qaybinay manaafic iyo acyaan. Acyaanta waxaynu u qaybinay noole iyo manoole, xayawaan iyo hayru xayawaan. Ayib, acyaantii wax u qaybsamaysaan xayawaan iyo hayru xayawaan. Xayawaanka wuxuu u qaybsami doonaa Aadami iyo hayru aadami wuu iman doonaa, isna wuu iman doonaa. Acyaanta waxaad u qaybiseen ilaa xayawaanin wagayrihi, xayawaankii ku noqo ilaa aadamiyin wagayrihi. Ayib, falaqsaamu arbacatu, marka afar qaybood oo meesha ka soo boto, sidaa ma aha. Ayib, xayawaan bini aadam ah iyo xayawaan aan bini aadam ahayn soo meesha kama soo bixin. Ayib, iyo shay manoolo ah yaa meesha ka soo baxay, iyo shay manoolo ah, saddex soo maaha. Manaaficdii afartaa wey, ila manaaficda ayagu qayb meesha ma taalla, manfacadu ayadu meesha ku taallan baa qaybsan, ma qaybsanto. Manaaficdu hal qayba, acyaantoo noqotay xayawaan iyo hayrulxayawaan, xayawaanku aadami iyo hayrulaadami noqday, saddexa meesha ka soo booday, ma tamise maaha. Xayawaanka oo noqday labo, hayrulxayawaan oo waxyaabihii kala hadee oo jamaadaadkii maalaaya caqilkii kale ah, jamaadaadki waan ujeeda cafwan, iyo wixii ka yimid, saddex soo maaha. Manaaficdi ku dar, afartaa darajuu sheekhu ka hadli doonaa. Fasalka inoo dambeeyo u dambeeyo oo baabka, cafwan, baabka labaada waa baab khuseeya fi tawaari, waxyaabaha ku soo darinaya tawaaridaas. Shaygii la dhacee la booliyaday saddexan buu noqon doonaa: imaa inay nuqsaan ku timaaddo, iyo inay ziyaada ku timaaddo, iyo in tasaruf aad ku samayso caam ah, atasarufaat alcaama, aziyaada, annuqsaan, saddexdaana waa inoo iman doontaa. Kitaabku marka waaxihiisu waa intaas. Markaan warka soo gebagabayno, arkaantana de waad ka garanaysaa, asagu siiqaada looma baahno. Arkaantu waa maxay? Waa un saddexdii: khaasib iyo maqsuub, khaasib iyo maqsuubkii iyo maqsuubu minhu. Intaan un weeye, siiqa meesha ma taallo. Khaasibku waa ninka wax booliyada wax dhacay, maqsuubkuna waa hantidii la dhacay, maqsuubu minhuna waa ninka hantida iskale maaliga ama Maalik ba iska dheh. Sheekhu wuxuu raxmat ullaahi tacaala calayh: huwa qasbigu alistiilaa'u waa la wareeg, qabsasho weeye. Alistiilaa qabsasho weeye calaa xaqi alghayri, ruux kale xaqii la qabsado, lagu habsado. Istiilaagu waa alghalaba, alghalaba alistilaa saasaa looga jeedaa, inaad u adkaato ood gacanta ku dhigto weeye calaa xaqi alghayr. Alghayr al in la geliyo waa ma badno cinda lugawiyin, lamana jeclo, luqa fasixaan ama waa luqa qaliila, in badanna waynu soo tilmaannay. Fii alsinati alfuqaha way ku badan tahay khayra in al la geliyo, ama qolyaha carabiyada ma ay jeclo, lianna waa luga naadira qaliila. Sidaa darteed Xariiri wuxuu ku tiriyey khayr in al la geliyo min laxni alcawaam, caamada laxnigeedu ku tiriya asagu, laakiin waa luqa jirta, laakiin waa yar tahay. Alistilaau calaa xaqi alghayri cudwaanan, xadgudub waa in lagu qaato, jahran weliba si badheer loo qaato in la raaciyaa sax ah, si loo kala saaro khayaanadii iyo sariqadii iyo ikhtilaaskii loo kala saaro. Xaqulghayr haddii aad gacanta ku dhigto, sababkaad qaabkaad gacanta ugu dhigtay baa la fiirin. Haddaad xadgudub weliba badhood aan qarsanaynin iyo awood iyo muruq aad sheegato, huwa alqasbu. Haddaa anoo sii jeedo far iyo suul intaad ku bixiso aad tartiib qarsatana, sariqa la yidhahdaa, sariqo ayaa la yidhahdaa. Waa maa ukhida, waa alistilaw calaa xaqi lghayri bikhufya, bikhufya waa sariqo. Haddaa adoo arkahaya intaan dafsi iyo cagaha wax ka dayana, ikhtilaas baa la yidhahdaa, dafid ikhtilaas baa la yidhahdaa, iyo intihaab. Muxuu ahaa? Laa qatca calaa mukhtalisin, waa kii ku yimid axaadiista qaarkeed calaa kalaamin fiiha. Marka ikhtilaaskii iyo sariqadii baa meesha ka baxay. Waxaa kaloo baxaya khiyaanadii. Khiyaanadu waa hanti lagugu aaminay ayaad wax kala dusinaysaa, hanti baa laguu dhiibay, khiyaanad samay. Marka xisaabta baad isku dhufan, waxaad kala duwan intan qari waad aamin baana lagu moodahaya, taana khiyaanaa la yidhahdaa. Haddii khiyaano ay timaado, gacanta laguu goyn maayo. Haddii intaad wax dafto aad la baxsatana, gacanta laguu goyn maayo. Haddii aad wax booliyatood badheedh cad ku qaadatana, laguu goyn maayo. Laakiin markaad far iyo suul ku qaaddo, waa laguu goyn gacanta. Tanaa ka dembi badan kulligood. Sariqadu waa musiibo. Maxaa ninkii wax dhacay waa la yaqaanaa, hebel hebel baa la yidhaahdaa, ama awood baan kaga qaadan, ama islaam baa iga qaadi, ama meel buu igu qoran yahay. Haddii laakiin annagoo wada fadhina aayar jeebka dambe far iyo suula waxay kaga qaaddo, wadaadaho dhan baan tuhmahayaa, kulligiin tuugaati meesha fadhiya, war qalinkayga geera maana arag, war qalinkiisu ma qaadin, waa idin sidee.
Waa ninka marka mujrimkee saariqa ummaddu aafaynaya, marka tumada o dhan bu ballaarinaya, waa fasaad ijtimaaci weliba khafi ah, ummad mudamir ah. Laakiin ninka daalimka ee mujaahirka ah warkiisu waa cad yahay, waa la xisaabtami. Marka sariqadii iyo ikhtilaaskii iyo muxuu ahaayey khiyaanadii kulli meesha waa ka baxahayaan. Waxay ku baxahayaan jahran, jahran bay ku baxahayaan iyo istiilaa bay ku baxayaan. Istiilaagu wux intaad qabsato inaad awood u sheegato wey, laakiin ninka intuu dafa cararay masaga awood sheegtay waa fulay, waa cararay, mutaagnaad warnarkay mutaagnaado wax istilaa'in karo. Istilaa marka waa in khalaba la helo, kaaga adkaado ninku calaa xaqi lghayri cudwaanan, weliba xadgudub. Dad xaqaadi qaadato, ninbaa xaq kaa dhacay hadda kahor ama kaa xaday, kadibna tabar kale u weyda, waagi dambaa asagoo aan ku ogeyn baad ka qaadatay. Waa istilaa calaa xaqi lghayr, laakiin ma aha cudwaan, ma aha cudwaan, maaha, tama soo gelayo jahran. Taas marka waxaa lagu saarahayaa kuwii kale, khiyaanadii iyo sariqadii iyo jahranka lagu saaraya. Tafriiceedii wuxuu yihi falow rakiba hadduu fuulo daabatan, neef buu fulay, dameer iyo baqal iyo farasba iyo gaadhiba, aw amase wuxuu ku jalasa wuxuu ku fadhiistay calaa firaashin gogol, fa huwa khaasibu. Markaa yaa kuu fasaxay? Waa bikayri idni. Haddii riti halkan taagnaa baad goorada oga degtay, faras baad fuushay, dameer baad fuushay, laguma fasxin, waa khasbi wey. Inta aad sarantana aaim mujrimaad tahay. Aw jalasa calaa firaashin, fadhigu waa iska misaali, hadduu ku istaagna waa la mid, intuu ku istaagay cariya igu soo dhowaada. Ayib, faghaasibu xataa cari inu dhahsa qasab ma ah, hadduu ku istaago oo ku fadhiisto waxaa weeye isagoon loo idmin khaasib weeye, waa khaasib. Masjidka haddaad intaad alaab soo rarto aad dhex dhigto oo adoon lagu fasixin, waxaa weeye waa dhacday, khaasib baa tahay. Alaabta intay meesha taallo hadday muddo qaadato waxaa laguu leeyahay ujratulmithl baa laguu leeyahay. Lacagta ka soo baxday lagaa dandhabana masaalixulmuslimiin baa lagu bixinhayaa. Waa howla khatar ku noqonaya howlaha muxuu ahaayey jamaca tabliiq, ila masaajidda qaybay ka degaano intaasoo dhan bay xidhaan. Cinda shaaficiya khaasiyiin bay noqon hayaan haddaysan si degdega inta salaadun lagu jira meesha alaabta aysan ka qaadin. Ayib, alaabtuna wax yar aysan ahayn oo loo muctaada in meel la dhigo kadibna la qaado. Wain lam yanqul yuusaman rarini, yaadan haddaad doonto yaadan qaadaninba gogosh iyo wixii aad ku istaagtay iyo daabaddii aad fuushay meeshaba adoon ka dhaqaajin haddaad ku istaagtood ku fadhiisato ama aad korto waan khaasib baa tahay. Markaad celisad ka wareegtana waad soo celisay. Hawl hawl sahlan ma. Wain lam yanqul wain lam yanqila waa isku mid, qaafka in la goday in la kasray waa la akhriya. Walow dakhala hadduu galo daarahu, daar alghayr wey, nin kale gurigiibuu galay, wa ascajahu canha wuuna ka saaray, tuu galay buu ka saaray, xoog u sheegtay. Aw amase ascajahu waa ka baxshay. Iscaajku huna waa maxay? Waa barakicin lagu barakiciyo oo meeshii lagaa bixiyo wey, alikhraaju minha wey waxaa hadda loo jeeda iscaajku. Wa qaharahu cala addaar, qahara huna alghalaba loo jeedaa, wa qaharahu cala addaar ay manaca tasarufa minhu, gurigii baan kaa saaray, inaad ku soo noqoto oo degtood maamulatana waan kuu diiday. Walam yadkhul khaasibkuna daarta uusan gelin, fakhaasibun waa nin wax boolyaday. Maxaad igu samaysatan dambe? Daartii waad gashay waanad iga saartay, khaasib baa tahay. Ta labaad, daarta aniga waad iga saartay, inaan maamul dimbe ugu soo noqdoon dhaafsana waad ii diidday, aduguna weligaa maadan gelinba, korkaa unbaa taaganta, khaasib baa tahay. Ilan kitaabulbeyc baanu ku soo marray shayga aan manquulka ahayn ee hantida maguuraanka ah qabdigeedu muxuu noqon jiray? Attakhliya. Mar haddaad hawshii aniga iga saartay aduguna aadan gelin, xaggana aad tasarufka iyo maamulka ii diidda, waa maxay? Waad la wareegtay, waa istiilaa, waa adoo qibdooday weeye. Marka khaasib baa tahay. Wa fi thaaniyati, masalada labaad, wejhun baa ku jira waahin tabar daran oon tabar lahaynoo wuxuu leeyahay ninkii guriga intuu kaa saaray asaga aan degin, asagoo aan dheefsanin ee korkaa kore un taagan, khaasib ma aha curfi marka la fiiriyo, saasuu isagu leeyahay. Waxaa lagu busheeyey, laakiin mar hadduu tasarufku u diiday maaligiis kana barakiciyey, maxaa qasbi la yidhahdaa? Guriga ninka awood ma u sheegtay, anigana ma iga saaray, weligii hadduusan dheefsanno u xidhnaado waa khaasib. Ayib, ila xaq qoli buu manciyey wejka marka wej daciifa weeye, waxaana sheegay alimaam alghazali baa fii kutubihi ku soo guuriyey wejkaas, aad bayna u radiyaan a'immadu kulligood, xataa alghazali baa radinay. Walow sakana hadduu dego beytan guri buu degay, wa manaca almaalika minhu, kii lahaana wuu u diiday, duuna baaqi daari, daarta inteeda kale samaya.
Hadda beytka laga hadlaya waa maxay? Waa falaad dhowr qol ka kooban weeye. Falaadkii buu soo galo, qol buu ku habsaday. Labadii kalena wuxuu yidhi ciddii degaysa ha degto, ama aduu carruurta ku dhaqo, anu laakiin kan ninka iga saara baa loo baahanya. Hal qol buu ku habsaday. Duuna baaqi daari, daartii inteedii kasta muusan qabsanin. Faqaasibun lilbeyti faqad, daarta uu ku habsaday buu dhacay. Midaas haddii istilaa u sheegto soo maa, inta kale lama agmarini. Ghaasib wey, liannahu huwa aladii istawlaa calayh. Daarta beytka un buu ku habsaday wey, daarta inteeda kale ghaasib kuma aha. Way dhacaysaa, way Xamar iyo Koonfur way ku badnayd, way ku badnayd. Aminkan ay baaqi ku tahay Soomaalida dhexdeeda hanti la kala qabsaday, beero la kala qaatay. Nin waxaan xusuustaa dhowr jibaal lahaa, laba jibaal xoog lagaga qaatay, waan meel miya joog, xoog lagu abuurtay, aminkan aan loo celinin. Walow dakhala hadduu galo daarti biqasdi liistilaa'i, qabsasho darteed, isagoo u jeeda biqasdi liistilaa'i, qabsasho qasadkeedii ujeedadii buu ku galay daarti, walaysa almaaliku fiiha, kii lahaana uusan ku jirin, faqaasibu, kaa daakhilka waa khaasib. Daarti baad u gashay, gelitaankuna waxaad ka lahayd inaad ku qabsato ood ku bilaqaysato ama ku taabsato. Walaysa almaaliku fiiha fi daar faqaasibun weeye daakhilku. Maxaa yeelay lixusuuli istilaa'i fi lxaal. Hadda maad maxaa tahay? Waxaad daarti maxaad u gashay? Inaad qabsataad u gashay. Ninkii lahaa kuma joogo, kama qabsan, horta ma gashay. Hadduu joogo so kuma dagaalantin, madan ka saarteen uun. Haddaba khaasib baa tahay, faqaasibun fi lxaal wey. Hadduu doono Shaafici waxay hadduu doono ninkaas soo galay ee waxbaan qabsan lahay daciif ba ha noqdo, ninka maaliga iskalena qawi ha noqdo hadduu doono. Ujeeddadaadu maxay tahay? Meesha aad qabsatid tabar meele ku dhigtaba, taasaa lagugu xukumahaya. Wain kaana hadduu ku jiro, wain kaana almaaliku fiiha, ay wain kaana almaaliku fiiha fi daar walam yuscij uusan ka saarin, faqaasibun ayضa linisfi daar, daarta inteeda kaluu dhacay oo booliyaday. Maaligii baad ogu soo gasho, waana ku jiraa. Idan waxaadna u soo gashay inaad qabsato, intuu maaligu joogo ma inta kale dhex taagantahay eed la wareegtay, khaasib baad ku tahay. Maxaa yeelay yadulmaalik iyo yadulkhaasib baa ku kulmay dhul uusan lahayn. Inta marka aad gacanta ku hayso maxaad ku tahay? Khaasib boolyadaad tahay, dembigeedna waad leedahay. Ilaa an yakuuna inuu yahay khaasibku daciifan mid tabar daran, laa yucaddu aan la tirinaynin mustawliya mid qabsadoo ka adkaaday calaa saaxibi daar. Saaxibu daar inaad ka adkaatay mar haddaan lagugu xisaabina khaasib ma tihid, laakiin bisuu'i niyad aathim ku tahay. Farqun bayna alithmi wa bayna alghasbi. Ayib, oo niyada xunta ah waa laguu xukumi dembigeedii, laakiin khasbigii raddow ka imanayay ee axkaam ka waajibaysay weli maadan la imanin. Maxaa yeelay tabarba ma hayse hadde, saasuu kuu kala oo nagu nafbixina dhaaf buu ku leh, meesha wax xukuma haysidii. Wa cala alghaasibi xukmigii buu u gudbay marka. Intaa tacriifkii iyo furuucdiisii buu ka soo, intaa tacriifkii iyo qeexiddii qasbigii buu sheekhu ugu talagalay iyo furuucdaas inaad wax ku fahanto. Muxuu u gudbay xukmigii boolida iyo dhaca. Wa cala alghaasibi waxaa saaray alraddu, hantida uu booliyaday inuu celiyo ayaa waajib ku ah, caaliyadii maa akhadat xataa tu'addiya. Xadiidka Samura bnu Jundub ayna shalay soo marayni fi sunan. Yaddu waxaa waajib ka oo saaran inay waxay qaaday celiso oy gudato. Haddiiba ammaanaad laga hadlahaye, maxaad moodaa nin wax booliyad warkiiba daa. Ayib, naska cumuumkiisa waxay u soo gelahayaa qasbigu min baabi alawlaa walaxra. Fain talifa hadduu dhinto maqsuubkii baa dhimanhaya wey. Fain talifa almaqsuub cindah, shaygii baa agtiisa ku dhintay, damina waa dandhabaya. Shayga aad soo booliyatay baa halaagsamay adoo agtaada uu joogo, waa lagaa rabaa ijmaacan. Culamadu ijmac bay soo guuriyaan ta, maxaa yeelay muranba ma laha taasi, in la isweydiiyaba ma ah. Walow atlafa maalan, maal hadduu dilo fii yadi maalikii damina, qasbigii masaa'il lamaduu kugu xidhay sheekhu kuu raaciyey. Walow atlafa hadduu dilo maalan, hanti baad baabi'isay, fii yadi maaliki kii lahaa gacantiisa ku jirta, daminahu mutlifku waa dandhabahayaa. Nin adoon waxba booliyanin, yaa nin islaameedoo ruux muslima gurigii ama adoo waddadaa maraya unbaad hantitiisa gacanta ku dhufatay, ama waad ka jebisay, ama waad derdertay, maadan dhicin hadda loo waa dandhabaysaa. Ayib, eedna taasi waa masala ijmaaciya. Haddiiba muxuu ahaayey Caaisho xeedhaday jebisay laga dandhabay oo wax kalaa meesha yaalla lasu daynaya, waxaad aad disho waa un lagaa dandhabay aad baabi'iso, kas iyo kama kala qaad ma laha. Waa min baab khitaab alwadci, waad soo marteen. Walow fataxa Hadduu furo ra'sa ziqin, sibraar afkiibuu furay. Ziqigu waa sibraarka, siqaaga, sibraarka biyaha lagu shubtay iyo muxuu ahaaye caanaha iyo subaga iyo malabka iyo iska badaa uun caagad furkeed iyo haan la bujiyo un wey, macna dhibba ma laha. Walow fataxa hadduu furay ra'sa ziqin, sibraar afkiibuu furay, kaasoo matruuxin cala ardi, dhulka yaallay, dhulka yaallay, matruuxin cala ard, sibraar dhulka saa loo dhigay, afkeena ka xidhan haddee yuu ka furay xadhigii iyo ningixiiyo furkii ka qaaday. Fakharaja waxaa daatoo baxay maa fiihi wixii sibraarka ku jiray bilfatxi, furidii afka uu furay. Aw amase fataxa wuxuu furay ra'sa ziqin mansuubin, la qotomiyey tii horaa aw mansuub waa maxay? Sibraar dhulka yaalle iyo mid qotomaba waa isku mid. Aw mansuubin mid qotoma, aw mucallaqin waa isku mid lasoo lalaadiyo meel ka la. Fasaqata markaasuu kii taagnaa ku soo dhacay bilfatxi, furidii aad afka ka furta, ila meel buu ku xidhan waa la taagay. Haamaha waa taqaanaan iyo waxyaabaha marka dumarku ay meel istaajinhayaan, derbi bay ku tiriyaan oo xadhig bay kula qabtaan oo salka intay meel u qadaan bay yar qotomay, wixii o dhan baad ku dhufatay cagta, markaasuu shaygu dumay ama soo daatay ama soo go'ay. Wa kharaja maa fiihi wixii ku jirana waa daatay, damina wuu dandhabahaya. Asbaabu damaan maxaynu ku soo mar? Asbaab damaanta, asbaabta waajibisa ihbaatu lyad alcaadiya, itlaaf mubaashara iyo tasabub. Saddexdii horeed soo marteen, masaa'ilkii badane horeed soo marteen maxay ahayd? Ilaa laga soo gaadhahayo walow fataxa ra'sa ziqin laga soo gaadhayo waa ihbaatu lyad alcaadiya, gacan xadgudubtay oo hanti aysan lahayn gacanta ku dhigtay, atlafa aw lam yutlif waa madmuunun calayh. Taa way soo dhammaatay. Muxuu u gudbay hadda sheekhu? Wuxuu u gudbay itlaafkii mubaashirka ahaa mise tasabubkii? Tasabubkii buu u gudbay. Ayib, marka wuxuu yihi damina waa dandhabahaya, maxaa yeelay bixidda ay caanuhu daateen ama subugu daatay ama wixii ku jira burburo muxuu ka dhashay? Naashiun can ficlihi, naashiun can ficlihi. Markaan dhankaa ka fiirino waa maxay? Waa tasabub. Dhankaan markaan ka eegno waa tasabub. Markaan falka aad samaysay iyo wixii israac inaan mutawalid iyo aan aragnana waa masaladii ashaaciriya muctasila ay ku dagaalami jireen, waa maxay? Waa ficil mubaashir ah, ficil mubaashira wey. Lianna maxaa yeelay sibraar muxuu ku daataa? Afki xidhnaa in laga furo, caaga dhulka taallo oo dhinaca u taalla oo buuxda haddaad af ka furto oy daadato miyaan daadinin? Masalada urgufta basaa la rabaa maya, waad adaa daadiyey, adaa daadiyey. Wain saqada sibraarkii hadduu ku dhaco inaad ka cabtiyaa kuu fasaxay Sheekh Axmed, cabiddaaba qasbi ah laftirkeeda, baabalqasbi Sheekh Axmed ku jira la soco hadda waan ka soo kala abwaabta kaay fard haddaad qaaddo waxaa weeye qasbi weeye. Ya ilaa wati baa ka hadlay, taa wax laga hadlaya xaggaha aadi. Wain saqata hadduu dhaco sibraarkii bicaaridi riixin, dabayl soo dariday, lam yadman ma dandhabahayo. U fiirsa hadda, caaridi riixin buu ku yidhi. Hadday dabayshu marka horeba dhabanayso socotay, kadibna afka afurto dabayshu af kusii dhufato daadaysay, waa lagugu leeyahay. Maxaa yeelay dabayshu waa muqaarina wey. Laakiin markay meel dabayl ka jirin afkana aad ka furto, asagoo iska taagan baad ka tagtoon daadanaynin, dabayl baa markiiba kacday, way ku dhufatay, way daadaysay, markaad dadhabi maysid. Maxaa yeelay adugu waxaad la timid sabab, dabaysaa la baashirtay, caanaha iyo subaga iyo malabka yaa daadshay, dabayshii kacday baa daadaysay weeye. Aniguna sabab baan ahaa, afkan ka sii fura. Sidaasay yidhaahdaan. Ya mubaashir ma aha, mubaashir miya? Tasabub weeye. Dabaysha keedaasaa tasabub ah haddaan ka hadlayno. Kaa mubaashir buu ahaa, kii hore mubaashir ba waa aniga soo niri sooma, mubaashir buu ahaa. Ayib, ya kee Sheekh Axmed wuxuu u baahan yahay aalaminto u baahan mukhtasaraadka in dib loo celiyo. Sheekh Axmed waxaa weeye cinda alculamaa farqun bayna almubaashara watasabub. Sababku keligii hadduu iman lahaa intuu furo uu ka tago, cabaarna uu iska qotomo sibraar, kadibna uu dhaco oo daato, waa lagu yeelan lahaa.
Laakiin hadda waxaa jooga daadiye labaad baa soo kordhay. Daadiye labaad yaa yimid, khaasib labaad baa yimid oo kee ah? Dabayl kacday. Marka dabayshan kacday ee daadisay miyaa loo tirin daadintii mise furidaydii hore, furiddii horeen fura loo? Labadaas ida ijtamaca asababu wاlmubaasharatu cinda alfuqahaa, san sababku uusan mulji ahayn, mubaasharada muqadame ah. Saasaa marka aafadan iyo daadidda waxaa loo tirinhayaa dabaysha kacday baa loo tirin ee looma tirinhayo sababkii hore anugu afka aan ka furay. Intaan furoon xad gudbay buu iska joogi karay. Dabayshan baase kacday baa daadisay caanee dabaysha loo qabsado. Saasay kuu leeyihiin wadaaduhu lam yadman halkaas wey. Idan ma dabayshan ku dhejinnaa daadinta mise sababkii hore? Hadday dhehe daadashadu sababkaaday ka dhalatay, kama dhalanin baan ku leeyahay. Bicaaridi riixin bay yaa timid. Dabayshu ma iska joogto, maxay isku kay aafaynaysaa iyadu? Ayadaa wax daadisa ku leeyahay wadaadku. Waad fahanteen baan u malay. Saasaa loo jeedaa Sheekh Axmed, xagga kale xagga daadeen ma aha. Tasabubkii tooskaa marka waa ka asagu. Bacd ahlicilmi waxay leeyihin maya, leanno sababkaasi caaridkee riixda ah waa sabab khaarija oon laga warqabin. Adaana hawshan la baashiray. Haddaad la baashirtay furidda, daadashana way ka dhalatay ama way sahashay. Sababkan khayru macquulka ahee aan damaana la weydiin karina waxaa weye waxba la saaray, adaa lagugu leeyahay. Adugu marka ra'yi ay daahiriyadu sheegaan waa jir, laakiin culamada badankood sida ay sheegeen kama foga shaaficiyadu. Walow fataxa hadduu furo qafasan, gembis buu furay ama shabakad buu furay. Qafasku waa meelaha shimbiraha la geliyey ee lagu ilaaliyo ama lagu xanibo, buul shimbireed iyo buusha digaagta iyo qoolleyd iyo xamaamka waa aragteen buulka loo dhiso. Marka hadday sida manhaajka la mara kabaray fara badan baan ugu leeyahay inagoo carruur ah. Maxaan umaynhayaa qolyo reer baaro oo intay reeqa laafa intay baashii dhabanacastii kabaradii intay qabsadaan oo gembis u dhigtaan iyadoo ku jirtaan ka sii dayn jiray, anagoo maqasha la joogna iyo adhiga intaan raacno baal waaweyn oo la eg digaagta oo dhabanacas la yidhaahdo oo khatar ah, kaba hilib badan digaagta. Marka iyagu dhabandiir bay u yaqaanaan, meesha dhabanacas bay dadku qaarkoodna yidhaahdaan. Marka baasha in badan baa la isku leeyahay aan u malaynaya haddaan laska bixinin. Walow fataxa qafasan ya gabinka dacaadiga u dhigi jireen ay ku qabsan jireen, qafaskii wey. Laakiin reer magaalku kan shimbiraha ay gashadaan bay fahmayaan qooleyda loo dhisoo kale. Walow fataxa hadduu furo qafasan, gembis buu furay ama muxuu furay, muxuu ahaaye shabakad, can taa'irin shimbir buu ka furay. Taa'irku asalkiisu ka duulahayaa la yidhahdaa, laakiin waxaa fiican buu Nawawi yidhahdaa can tayrin maruu naqdinhayay Shiraazi Abu Isxaaq Shaari tambihiisa. Taa'ir waa khalad in laga cabiro, waa in tayr laga cabiro. Cibaaradu asagoo ku naqday Abu Isxaaq Shiraazi buu manhajkana ka cabiray. Marka shaaficiyadu waxay leeyihin Nawawi halkaasna wuu saxan, halkana wuu isiloobay. Waa bini aadan ruuxu. Walow fataxa qafasan can taa'irin ay can tayrin baa la rabaa. Shimbirku markuu taagan yahay ee qafaska uu ku jira nagiya daa'ir ma aha, ee waa maxay? Waa tayr, shimbir weeye. Daa'irku waa duulaha, markuu duulahayo socdo wey uu kacay hawada uu meerahayo. Can taa'irin saasaa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Isaga nukadku tambiihi tasixu tambiihiisa yuu ku naqdiya Abu Isxaaq Ashiraazi. Wahayajahu shimbirkii buu kiciyey markuu ka furay qafaskii, albaabkii ka furay iyo shabakadii buu haddana shish yidhi, shish baalkii buu shabiyeyba, buu shabiyey. Fataara markaasuu daldamina waa dandhabahaya. Duuliddu yaa iska leh? Duulidda shimbirkaa iska leh, laakiin yaa sabab u noqday? Asaga. Marka hadda asagaa lagu dhejinaya, lanna sababkani waa sabab mulji ah. Sababkan waa mulji cinda shaaficiy. Wuuba iska joogay, maxaad u kicin? Waad ka furtay, haddana waad kiciso, waad shabisay, duul hadda xaggee fadhiyaa? Wain ikhtasara hadduu ku gaabsado cala alfatxi furajdi, wuu un furay uun qafaskii, faladharu waxaa weeye adharku annahu idaa taara shimbirku hadduu duulo fi lxaali isla markiiba uu kaco damina waa dandhabahaya. Shimbir show meeluu ka baxba la'aabu ahaa, madaxa saa ku haya, saa ku haya, markaasaa ka furta horuu ka booday. Waa isku mid uun, shiishtaadii iyo boodaduu booday waa isku mid. Maxaa yeele labaduba waa maxay? Waa sabab waxaa weeye xoog badan weeye, sabab xoog badan weeye. Idan markii uusan mulji ahayn eeg waxay wa in waqafa taa'iru, shimbirku wuu iska joogayba, uma taara mar dambu iska duulay, falaa ay falaa yadman.
Shimbirka asagaa khiyaar la wey, ninkan waa nin aan meel u soconin, anugu aan ka furay hadduu run sheegayo, muxuu kici waaya laga qabsadee. Markuu iska danayso cabaar joogo yidhi bal iska soo loga yuu kacay uun. Ayib, markaa uu sii dulahayo hore hadduu geedo alaab jiidho oo faynuuso jajabiyo oo nal ku dhaco, wax walba uu jabiyo adaa lagugu leeyahay cinda shaaficiya. Shimbirkii kacay asaga waa lagugu leeyahay, wuxuu sii jabiyana waa lagugu leeyahay. Ayib, asagoo iska albaabkii baad ka furtay, muusan duulin, albaabkoo furan bay u soo gashay mukulaal iyo dabcadeeye, shimbirkii bay cuneen, waa lagugu leeyahay. Ilaa hadda sabab kala cunay ma aha. Xaggee sababku waa sabab murjia, lanna shimbirku haddaan la furi lahayn, meesha laga furi lahayn, dabcadeeye iyo dawaco iyo jiifa iyo muxuu ahaa baalkii muxuu ahaa kadaf wax wax cuna ma soo galeen wey, adaa dhibka iskale. Wuxuu u gudbay fasal labaad, alaydi almutaratiba calaa yadi alghaasib baa la yidhahdaa, waa fasal labaad. Ninkii wax booliyaday ee dhacay haddii laga sii dhaco ama gacan kale wax ka sii qaado, maxaa tala ah? Soomaaliya inay wax kala dhacdo way badan tahay, aad baabka kitaab alqasbi hala muraajiciyo, si fiican ha loo dhugto. Walaydi gacmaha almutaratibatu ka dhalatay calaa yadi alghaasib ama ku xidhan, almutaratiba ku xidhan calaa yadi alghaasib, dhacaha gacantiisa, aydi damaan waa iyaduna waa la mid, waa gacan wax dandhabaysa iyaduna. Gacan walboo ka dhalatay ama ku xidhan ama ku dul dhisan gacantii ninkii booliyaday, ayadna way dandhabaysaa wey. Qaacida bay ka sameeyeen shaaficiyadu matnigan oo waxay yidhahdaan kullu yadin taratabat calaa yadin ghaasibatin istaqallat bidamaan. Kullu yadin taratabat calaa yadin ghaasibatin istaqallat bidamaan. Gacan walba oo ka dhalata gacantii ninkii wax dhacay ka sii qaada, istaqallat bidamaan, damaanta iyadaabaa lagu leeyahay oo la gooni noqonaysa. Wailaa fahiya yadu damaan, haddaysan la gooni noqonin waa yadu damaan. Istaqalat bidamaan waxaa ku xidhan wailaa fahya yadu damaanin. Laba mid un baad noqon, in damaantii keliga ay kugu gooni noqoto oo markaad ka sii qaaday ninkii wax dhacay ah, iyo in labadiinnuba aad noqotaan aydi damaan aad noqotaan. Waxaan looga jeedaa ta dambe inta wailaa fa yadu damaan, waxaa looga jeedaa ninkii maqsuub minhuga ahaa wuxuu xaq u leeyahay inuu adigana kaa qaato gacantii koobaad wixii kaa dandhowdo iyo inuu talabaad ka dandho, intuu xaq buu u leeyahay. Laakiin in istaqallad ado unbaa yadu damaan noqonaya, adaa unbaa lagu haysta. Ayib, sheekhu marka wuxuu yidhi wain jahila saaxibuha alghasba, wain jahila haba ka jaahil noqdo saaxibuha saaxib alyadi almutaratibati calaa yadi alghaasib wey. Alghasba boolnimada iyo dhacaba warba yuusan ka haynin, waa lagu leeyahay. Nirig booliya, hal booliya nirig xalaala ma dhasho wey. Ninka aad ka sii qaaday yadiisu maxay? Yadu damaan. Adiga waad ka sii yadaada waa yadu damaan weeye. Ayib, saa darteed waa kii aad soo marteen, laa farqa fi lmutlafaat, waxyaabaha la dilo, laa farqa bayna aljaahili waalcaalim. Waana qaacida cinda shaaficiya ay yidhahdaan laa farqa fi damaani almutlafi bayna alcilmi waljahl. Laa farqa fi damaani almutlafi, shayga la dilay dandhowgiisu kala qaad ma laha bayna alcilmi waljahl. Laa farqa fi damaani almutlafi bayna alcilmi waljahl, sidaas weeye. Waa qaacida aad soo marteen, khitaab alwadciga iyo khitaab takliif bayna u noqonaysa, taasay u noqonaysa. Majnuunkii iyo sabigii iyo wax walba waxay jebiyaan waa laga dandhabahaya. Uma intaa kadib in calima hadduu ogaado
Jahliga muxuu faa'iideynaa?
ya
Jahliga muxuu faa'iideeyaa? Jaahil leeyahay.
jahligii hadda waxba ma faa'idayn xagga dandhowga ee wuxuu faa'iideynayaa suquud alithmi keliya, suquud alithmi bas, lianno wixii aad dhacday laba xugun baa saaraa. Mid waa maxay? Inaad shaygaa dandhowdo ood celiso waa xugun. Dandhowiisi iyo ceyntiisu waa min baab khitaab alwadci oo la kala qaadi mahayo. Ilmo yar hadduu bakeeri jibi waa laga rabaa, darmus hadduu jibi waa laga rabaa, mid waalan hadduu baaco ku kala goy waa laga rabaa, lianno taasi waa khitaabu wadcin weeye. Laakiin jahligu wuxuu kaa anfici xagga ismiga oo dembigii baa kaa dhici iyo macsi ilan maadan ogeyn, waa takliif. Takliifkuna waxaa loogu talagalay ruuxu marka in macsida uu ka istaago, liyanzajira. Man laa yaclam laa yanzajir. Maqsuudkii takliifka oo dhan baa dhumay hadday jahaalo jirto. Ayib, uma intaa kadib in calima hadduu ogaado ninkan uu wax ka sii qaaday inuu wax soo dhacay, Fakakhaasibin asagaaba dhaco kale ah. Fakakhaasibin mid wax ka dhacay buu la tooya min khaasibin, nin wax soo dhacay nin wax ka sii dhacay buu la xugum yahay. Haddaba fayastaqiru calayhi damaanu maa talifa cindahu, fayastaqiru waxaa ku sugnaan calayhi cala ahaani damaanu maa talifa cindahu, agtiisa wixii ku dhintay inuu dandhabo. Ayib baa laga rabaa. Intayna ka tegey inaan qaacida idna baraarujinay ahayd asababu idaa lam yakun mulji'an, asabab ilaa iyadaan hadda maraynaa, asababu idaa lam yakun mulji'an wajtamaca maca almubaasharati saqata xukmuhu waqudimat almubaashara, Shaafici yidhahdaan. Waana hawsha hadda Sheekh Axmed ku margaday, si de marka horan soo hormarin lahaa lama margadin baan u malay, laakiin waan hilmaamay. Asababu ay tasabub baa loo jeedaa. Asababu idaa lam yakun mulji'an, sababkuu dirqinayo waxaan kugu qasbahay hadduusan ahayn, wajtamaca maca almubaasharati, mubaasharana uu la kulmo, saqata xukmuhu, sababku waxba laga soo qaadi maayo, waqudimat ilmubaasharatu calayh, mubaasharadaan laga hormarin. Mithaaluhu, ceel baan ka qoday, meel ayaan ka qoday, anu aan milkigeeda leeyahay, waa meel dhul anu aan leeyahay baan ceel weyn ka qoday. Nin baa asagoo arkahaya ku dhacay, isku tuuray. Manaa lee haystaa? Layma haysto. Anu ceelkii lagu dhacay baan qodoo sababkii lagu halaagsamay lug baan ku leh, laakiin yaa isku tuuray? Awgeedda asagaa isku tuuray meeshan. Marka mubaasharadaa laga hormarinhayaa tasabubkii. Awgeed hadduu dhah meeshan maanan ku jajabay haddaadan qodi lahayn, qodidaydu waa sabab, isku tuuriddaaduna waa mubaasharo. Waxay la xidhiidhay falkii dhimashada ahaa, wixii dhaawicii dhacay iyo dhibkii, midna waa sabab buu yahay, midna waa shaygii sameeyey ee dhaliyey. Marka asababu ida lam yakun mulji'an wajtamaca maca almubaasharati saqata xukmuhu waqudimat almubaasharatu calayh. Waa in isfahnaan u malay. Yaa sheekh, kee lagu soo caydhin? Mulji'a. Marka taa ninkii soo caydhiya loo haystaa, ninkan waxba shuqul kuma laha. Sababkaasaa mulji'a, kaa sababkiisu waa mulji. Markaa hadde hadda soo kuma sudhay idaa lam yakun sabab mulji'an, waa mulji. Haddii la soo cadhiyo aaka laigu lisahayo, waxaa weeye ninka aaka igu lisaya baa loo haysta, lianna sabab waa mulji huna. Ayib,
Ninkan beertayduu soo maray, yaa u idmay haddii la beertan anaa iskale mogta, ceelka anaa ka dhaco.
ya waa saas.
Ninkan yaa u soo idmay?
Idan la'aanta uu ku maray waa dembi, laakiin dhimashada ugu dhintay damaankiiba hadda laga hadlaya, dhiiggii hadda laga hadlaayay. Dhiig mar hadduu yimaado, Cabdirashiid iyo Xasan kee gardara lama dhihi, soo mogta markii duqaydu garta qaadahayaan. Haddaan intaan dagaalano isha iga soo rido ama isha jabiso, Xasaan baa gardaraa la isweydiin maayo. Gardarradu waa hawl kale, laakiin hadda dhiiggii baa la xaqahayaa iyo dhibkii dhacay. Ya waa isku mid sheekh, isku mid wey. Ama arag ama arkin adun baa Allah kuu sahlo. Mar aanu ceelka meel ii bannaana oon lahaa haddaan ka qotay. Markaad dandhabayso waa markaad aad ka qodo meel khalad ah oo adu aadan lahayn, waddadaa muslimiinta udhexaysa ceel ka qodo, ruux walba ku dhex adaa lagala rabaa, lianna waa xadgudub. Markaas sheekhu wuxuu uhi wakada waxaa la mid ah in jahila, hadduu jaahil ka yahay khasbiga, uusan ogeynba ninka inuu wax soo dhacayba ma ogo, wa kaana ay tahay yaduhu yadu thaani fii asliha asalkeedu horeba yadu damaan bayd kal caariya. Ninkii wax soo dhacay hantida inuu soo dhacay warba umadan haynin, kama warqabtid. Wixii uu soo dhacay baad ka ergisatay tabalcaaro. Shalay baad soo maraysay yadulcaariya inay ahayd yadu damaan. Idan aanigii wax ma dhicin, asagu mana booliyanin, mana ogo allihii Allah, laakiin fal wuxuu ku qaaday hantidii ku qaaday la soo dhacay, wuxuu ku qaaday asaguba yadu damaan noqda kal caariyati tabalcaaridi oo kale. Ayib, liannahu dakhala fi damaan wey, isagaa damaanta guda galay, asbaabtii wax lagu damaani jiray buu guda galay oo caariye oo kale ah. Ayadna waa la mid ila kadaa minhaaj khilaaf ma gudbaan nidhihi. Marka iyaduna wuxuu noqonaya ka khaasibin min khaasibin fayastaqiru calayhi damaanu maa talifa cindah, tii oo kaleu la mid yahay wey. Waxaa kuu bilaabatay mas'ala middaa hore intaynan ka tegin walaydi almutaratibati calaa yadi alghaasibi aydi damaan. Hal masale Shaafici ka soo reebaan, hal masalo bay ka soo reebaan. Waxaan dhacay hadday addoon ahayd, addoontiina aan nin u guuriyey, ninkii oo qabanaya agtiisa ku dhimato laiskuma haysto.
Halkaa masale ka soo reebaan. Soo lama dhihin alaydi almutaratibatu calaa yadi alghaasibi waa aydi damaan, lama dhihin. Addoon baan dhacay matalan oo nin ka dhacay, nin islaameed oon ka warqabin baan u guuriyey, wuu guursaday, addoontii baa kii agtiisa ku dhimatay. Kaa yadiisu yadu damaan maaha, ninka hore unbaa dandhabahaya, ninka hore unbaa dandhabiyey. Kaa labaad ilaa masalat muxuu ahaa alamal maqsuuba bay ka soo reebaan bisharti, laakiin markay ka labaad agtiisa ku dhimanayso waa inaysan ku dhimanin bificlin minhu. Hadduu intuu u galmooday uur u yeelato ay umul raacdo, foosha ku dhimato, waa loo haystaa. Hadday iskeed iskaga talafto markaasaan loo haysanin. Halkaa masale Shaaficiya ka soo reebaan. Marka in la baraarujiyo waa munaasib. Wain kaanat hadday tahay yadda amaanatin, gacantiisu gacan ammaana hadday ahayd, ka wadiicatin, falqaraaru cala alghaasibi, falqaraar qaraaru damaan, damaanta iyo dandhow wuxuu ku dul sugnaanayaa cala alghaasibi alawali, booliyadihii hore ayaa loo haystaa weeye, kii dambe looma haysto. Tanna waxaan ka soo reebnaa yaddu ammaanaadka, hal mid baan ka soo reebay oo ah waa inaysan hiba meeshu ahayn. Wakada in kaanat yaduhu yadda ammaanatin, ninkii wax soo dhacay baan wuxuu soo dhacay laftirkiisii baan ka sii caariyeystay, waynu soo marray soo ma, yadu damaan bay noqotay. Maye ammaan ahaan buu iigu dhiw baan ka qaaday, wuxuu iisii xaja alaabta, wuu igu ammaanaystay, wuu igu ammaanaystay. Rahaan ahaan aydi waan soo marraa dee cuquuddii wuu ii wakiishay, waxaasna waa maxay? Waa aydi amaana. Falqaraaru ay qaraaru damaan, damaanta dandhowgeedu ku sugan cala alghaasib alawali laa cala athani. Maxaa yeelay aanigu waa yad mutaratiba calaa yadi ghaasibin, laakiin sababku wax ku qaaday waa sabab aan keenin damaan, ammaanay ahayd, wadiicay ahayd, wakaalay ahayd, rahan bay ahayd matalan. Hal masala laga soo reebay oo hibada, ninkii wax soo dhacay, neefku soo dhacay iyo hadduu isiiyo saana aan ku tasarufo, yaddaydu waa yadu damaan, ghaasib labaad baan ahay. Maxaa yeelay hantida waxaad u qaadatay litamalluk. Kan muxuu u dhacay marka hore? Inuu mulkiyo u dhacay. Aduguna maxaa laguu siiyey? Inaad mulkido. Isku mid maa tihiin. Hibadii iyo qasbigiiba waxay isku mid bay noqdeen. Marka ayadaa wix la soo booliy haddii lagu sii siiyo, adigana waa lagaa dandhaban oo daamin labaad baadla iyo ghaasib labaad. Sheekhu wuxuu uhi: wamataa atlafa alaakhidu min alghaasibi mustaqilan bihi falqaraaru calayhi mutlaqan. Wamataa goortii atlafa alaakhidu, kii soo qaaday neefku uu dilo, alaakhidu min alghaasib, kii wax soo boolida kii ka sii qaaday hadduu shaygii dilo, xaala kowni mustaqilan uu la goo noqday bihi bilitlaaf, falqaraaru damaanka sugnaanshihiisu calayhi cala athaani almutlifi mutlaqan, kala qaad la'aama bayna jahli wa cilmihi la kala qaadi maayo. Wakadalika waxaan la kala qaadaynin bayna yaddi inay yaddu damaan tahay inay yaddu ammaano tahay, ha kala qaadin wey mutlaqan, sawaan kaanat yaduhu yadda amaanatin aw yadda damaan, dhammaanba mar haddii itlaaf yimaado waa lagugu leeyahay. Sababku waa baxay? Haddiiba adoon wax dilin lagaa dandhabi lahaa, haddaaba dishay ka waran, adoo bannaanka iska joogoon waxba dhicin hantidii islaamkii disho, soo lagaba dandhabeen? Nin booliyaday si aad ka sii qaadee dishayna kaba sii daran weeye. Haddaynu soo marayna soo ma aha? Walow atlafa maalan fii yaddi maaliki, maxaa laydin soo yidhi? Daminahu. Marka tii weeye, tii weeye, lianna alitlaafa aqwaa min ihbaat alyadi. Maxaa yeele haddaynu soo marayna asbaabta damaan keenta ihbaat alyadi alcaadiya oo qasbigii wixii la halma, itlaaf mubaashir ah. Ninkan muxuu la yimid? Itlaaf mubaashir la yimid haddii waa maca salaama. Wain xamalahu alghaasibu, kii wax dhacay hadduu ku xambaaro calayhi cala alitlaafi, dilidiiba ninkii wax dhacaa kugu xambaaroo samee ku yidhi ama wuu kuu qarshay. Wadalika mihaala bian qadama lahu tacaama, raashin buu u soo hormariyo ku martisooray, maqsuuban la soo dhacay, xaala kowni diyaafatan ama liajli diyaafa, martinimo kuu sii. Hantidii uu soo dhacay iyo intuu kuu kalaankalay buu yihi: sheekhow, bal ku soo dhawow. Ari buu soo dhacay, ari dareerahayo ama dheelmanhayo, wan kala hadhay, wankii buu kuugu loogeyba, wuu kaa dharjiyey, adhigana adaaba iska lahaa. Ayib, haddaad doonto bian qadama lahu tacaaman maqsuuban diyaafatan, martigelyo darteed iyo martisoorid, faakalahu, ninkii baa cunay. Fakadaa sidoo kale fi ladhari haddaynu qabsanno waa maxay? Sidoo kale waa maxay? Waa laguu leeyahay wey. Falqaraaru calayhi mutlaqan, adaa laguu leeyahay. Maxaa yeele adaa mubaashir ah, ninkaana waaba sabab.
Raashinkii ninka cunay waa kumay baaba'saday, adaa cunay, nina wuu kuu sabab buu kuu noqdo, kuu yar diyaargeliyey. Diyaariye iyo laqaad noqoteen, laqaha lagu leeyahay lianna waa sabab iyo maxaad soo marteen, waa sabab idaa lam yakun mulji'an waijtamaca maca almubaasharati saqata xukmu sabab waqudimat almubaasharatu calayh. Soo hadda mayna soo marayn, furuucdeeday ka mid tahay, furuucdeeday ka mid tahay.
Waa mulji soomaada kan.
Yaa see mulji u yahay? Manaa ku qasbay?
Nin martiyaa wax u diidi ma lehe mana weydiinayso xaraam.
Kuma qasbay anugu, adaa khayaarkada ku waad iska seexan kartaa, waad iska degi kartaa.
Isagaa gowracay.
Aye.
Anigu waan cunay mo.
Aye.
Isagii gowracay nafta ka gooyay miyaa loo haysay?
Naftiyaa goy.
May raashin baan ku siiyey, gawrac kaba leexo, kiilo beriisoo sidaan usoo dhacaan kuu dhiib, waad karsataaye. Meesha marxaba.
Cilmi jahli ma geli ninkan martida xoolaha uu cunaya inay xoolo dhacay hadduusan ogeyn, xoolihiis inay yihiin buu ogeyn, waa marti ninka.
Kaa hore shardiba ma inuu xoolihiisa, waaba nin islaameed waxaan ka hadlayno, iska badaa maaligi. Nin islaameed oo socda ayaan raashin aan soo dhacay baan bal kiiladan beriiska wadaad wax kala ma haye, bal karso.
Hadduusan ogeyn.
Kiiladiibu dabka ku tuurtay, wuu karsaday, wuuna ka noolaaday. Kiiladaa beriiska ma ninka soo dhacay baa loo haystaa mise kii cunay?
Macnaha hadduusan ogeyn baan ninkan marti wey xaqu diyaaf.
Ogaansho la'aan dembigu kaa ridahayaa, Sheekh Irshaad, dib ha u noqonin, dib ha u noqonin. Dandhowg ayaa laga rabaa.
Kii kale ma loo haysto waxaan waa nin soo xaday.
Kaa waa mujrim aathima dembiila wey. Hadda waxaanu ka hadlaynaa dandhow. Dandhow dembigu inuu dhacaa laga yaabaa, dandhowna lagugu yeesho, dandhow iyo dembigu inay israacaanna waa laga yaabaa. Marka idinku waxaad wadan sameeya, matniga iga dhegeysta, waxaad yeelaysaan warkiinu waa war kale, kuma jabna, waa kaa gar leeyahay.
Shaaficiyadu waa ku jawaabtay Xaqu diyaafa way leeyihiin ninka.
Kee?
Ninka martida oo dhacaba hadduu soo rido hoos xoog uga qaata see
Shaafici waxay u baahan yihiin in daliil lagu jabiye mooyaane xoog lagu jabin maayo. Ayib, wain xamalahu lghaasibu, ghaasibka hadduu ku xambaaro calayhi cala alitlaafi bian qadama lahu tacaama maqsuuban diyaafatan faakalahu fakada fi ladhari. Muqaabil kale marka ka soo horjeeda aaniga oo daahirka ayaa diidan oo sida aad sheegaysaan idiin marhaya, laakiin ka soco. Wa calaa haada, ay binaan cala aladhari, wa calaa haada adharka haddaynu ku dul dhisno furuucda, falow qadamahu hadduu u hormariyo shaygii uu soo dhacay limaaliki kii lahaaba, faakalahu uu marka maaligu cuno, beri alghaasibu. Marka minhaaj lama xanta ma maqli jirteen? Waa idinkaasa tii horaa lidinku kari waaye, maxaa yeelay tabaltan meel geeyi, lianna maxaa yeelay asagaa la ninkan nina waa mubaashir, nina waa sabab. Intaa un wax laga hadlaayo xuquuqda in la kala socsocaa loo baahan yahay, ma aha wixii aduu aad rabta iska samee. Waxan waa xuquuqu nnaas. Ninkan dhaalim inuu yahay oo khaasiba keliya darteed u dulmin mayna laftigiisi. Cinda shariica khaasibka laftiisa xuquuq leh, ninkii wax soo dhacay laftigiisu xuquuq buu leh. Ma aha marba hadduu asagoo wax soo dhacay faylash ha la gooye ma aha. Nin walba waa in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarithi wey. Marka war aduguna waa cunta, waxaad adaa cunay, anuu masooqaadku baan eeday buu ku leeyahay. Waxaad adaa cunay, anuu masooqaadkii baan eeday. Sooqaadka xadgudub iyo dembi iyo ganaax iyo xadhig 2 maalmood iyo gargarac iga dhig haddaad doonto, laakiin adaa laqay, maxaad ii haysataa?
Xukmu lmabniyi qabla alqabdi baan kusoo marnay.
Ya ahay.
Labada Xukmu lmabniyi qabla alqabdi.
Saxiix, waad soo marteen, waad soo marteen. Faslu fi bayaani maa yudmanu walmaqsuubu wagayruhu. Ayib, maa yudmanu bihi lmaqsuub, cafwan, maqsuub wixii la dhacay wixii lagu dandhabi lahaa fasl u baab yahay. Fii bayaani maa yudmanu bihi lmaqsuub iyo kayrkiiba, wixii la dhacay maxaa lagu dandhabi? Sheekhu wuxuu yidhi tudmanu waa la dandhabaa nafsu raqiiqi, addoonka naftiisii, biqiimatihi qiimihiisaa lagu dandhabi. Addoon haddii la dhaco kadibna asagii la waayo cayntiisa in la celiyo, ninkii dhacay muxuu ku dandhabay? Qiimaha uu suuqa ka joogo, qiimaha uu suuqa joogo. Utlifa la dilyaa aw talifa iskii u dhimayaa, kala qaad ma laha. Addoonkii hadduu asagu dhinto iyo haddii la dilaba, qiimiha markaa uu joogay baa lagu dandhabayaa. Maalinka aad soo dhacday ilaa maalinka la dandhabahayo markuu u qiimo badnaa, balaqad maa balaqad, hadduu doono ruux xor ah ha ka qiimo badnaado. Aw talifa dhimaya taxta yadin caadiyatin, gacad xadgudubtay. Alyad alcaadiya hadda waxa looga jeedo waa alyad daamina huna, wain lam yatacadda saaxibuha.
Yad caadiya huna almuraadu min waa alyad daamina wain lam yatacadda saaxibuhaa. Maxaan uga jeednaa? Haddaad shayga u qaaddo gorgorin matalan, ama aad u qaaddo ergisasho caariyo, yaddaadu maxay ahayd? Yadu daamina, laakiin yaddu caadiya ma aha, yadun caadiya ma aha. Addoonkii ninku dhacay yuu suuqa keenay, addoonku soo dhacay buu suuqa keenay, gorgor ahaan baad u qaata inaad soo firso, bal iska gorgoriso, wuu halaagsamay. Yaddaadu waa maxay? Waa yadu daamina ee ma aha yad caadiye ah. Marka waxaan ku idhi taxta yadin caadiya almuraadu minha waa alyadu daamina litashmala alisticaarata wa naxwaha iyo walmustaama, ninka wax gorgoriye. Sheekhu wuxuu uhi wa abcaaduhu, xubnaha addoonkii la soo dhacay, allatii xubnahaasoo, wa abcaaduhu xubnihiisu, allatii xubnahaasoo laa yataqadaru uusan qadarmaynin oon uusan lahayn xad iyo tiro, arshuhaa dandhowgeedu min alxori xagga xorka xaggiisa uusan dandhow ka lahayn ee qadar ka lahayn, cafwan, bimaa shay baa lagu dandhabi naqasa iska dhimay min qiimatihi qiimati alcabdi. Xubnihii addoonka la soo dhacay laba qaybood weeye. Xubin sharcigu marka laga fiiriyo xorka, bal nin xoroo Cabdullaahi la iyo Cabdi oo addoona isu fiiri wey. Xorkan xubnihiisa qaybna mag iyo diye muqadaru sharcigu ka dejiyey, ilig la jabiyey iyo far la gooye iyo saableydoo bir lagaaga dhufto dhacda iyo muxuu aan ku dhahdaa gacan la gooye iyo lug la gooye iyo ilaan midna waa 50, gacantoo dhan haddii la goyso 50 maahayn, tanna waa lugtuna waa 50. Dayib, haddii carabka lagaa gooyo waa diya kaamila, waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. In lagaa bixiyo waa maxay? Waa nisfu diya. Idan inuu shaygu diye muqadara leeyahay min alxori iyo inuusan lahayn oo uu xukuumo iyo ijtihaad alqaadi lagu dandhabi jiraad fiirinaysa. Addoonku marka wixii diye muqadar xorka xaggiisa ka lahaa iyo wixii xukuumo ka lahaaba waxaad u fiirin xorkaad u eegaysaa. Tii buu ka hadlay. Waa abcaadu alcabdi aw araqiiq allatii xubnahaasoo laa yataqadaru arshuha, dandhowgeedu uusan qiyaasnayn, bimacnaa qadarayn min jihati sharci, min alxori xagga xorka, bimaa baa lagu dandhabi naqasa iska dhimay min qiimatihi qiimihiisa. Oo maalan maxaa la odhan? Addoonkanoo fayo xubankan wato oo lugihiisu dhammaystiran yihiin imisuu suuqa geli lahaa? 100,000 baa la yidhi. Asagoo lugta goron laangara ama heetin haya ama lugta warfin haya muxuu geli lahaa? 60,000 baa la yidhi. Maxaa lagu dandhabhayaa? 40. Waa haddii marka asagii la celiyo wey. Markaad asagii celiso 40,000na wada raacin. Waa bimaa naqasa min qiimatihi. Ayib, min qiimatihi saxiixan saliiman. Ayib, macnaha waa iska cadda. Wakada waxaa lamida almuqadaratu, xubankii diyadiisii arkiisu qadaraa, intalifad hadday dhimato, iskeed u dhimato. Intalifad, utlifad maxaa laga hadlaya ma aha hadda. Intalifad baa iskeed bay u dhimatay. Addoonkii aad gacanta ku haysay ee dhacday baad soo celisay, xubin xubnihiisa ka mida adugu aadan goynin, tasarufna aan ku gi'in baa isk aafa samaaga ku timid, boog baa ka soo baxday, way iscunta, wayba go'dayba. Sidoo kale ayadna min qiimatihi bimaa naqasa lagu dandhabaya. Maxaa yeelay lianna saaqita min gayri jinaayatin walaa laa yatacallaqu biha qawadun walaa kafaara, yidhahan shaaficiyadu. Lianna saaqita min gayri jinaaya, shayga ku dhacay dhaawac la'aan iyo dhib loogeys dartii diyana lagama bixiyo, qisaasna ma yeesho, kafaarana ma yeesho. Sidaasoo kale laga soo qaadahaya. Faashbaha alamwaal, markaa dumaal noqdo xubinka asaga waxaa weeyaan qiimo ahun baa lagu fiirin. Wain utlifat, haddii la gooyo xubinkii muqadarka ah, xubinkii muqadarka haddii la gooyo la talafiyana, fakada asaguna sidoo kale la mid yahayo bimaa naqasa min alqiima lagu dandhabi fi lqadiimi. Qowlka hore haddaan qabsana qadiim ah, qadiimku wuxuu leeyahay waa qiyaasan calaa saa'ir alamwaal, qiyaasan calaa saa'ir alamwaal. Addoonku waa xoolo, xoolahuna hadday xubinka waa un la qiimay diye lagama bixiyo. Addoonkana xubinka waan qiimaynaynaa, ama diye muqadar xaggiisa xorka ku yeesho xubinku ama isan ku yeelan. Addoonku waa maal, maal xubin laga gooyey maxaa lagu samey? Waa la qiimayn jiray, ha la qiimeeyo un. Ceesaantan iyadoo fayo, iyadoo bugta qiimihii u dhexeey, hashan iyadoo lagu qabtay, iyadoo la go'an saan baa la dhihi buuri, la eegi maayo xorka xaggiisa. Qadiim asagu sidaasuu leeyahay, xataa haddii halaba gooye. Marka talafka, itlaafka iyo talafka la kala qaadi maayo, qadiim saasuu qaba. Wa cala aljadiidi haddaynu qabsano qowlkii dambeeyey, tataqadaru min alraqiiq, arshiga iyo dandhowga addoonku waxay ku qiyaasmaysaa midka xorka. Tataqadaru min alraqiiqi waalqiimatu fiihi kadiyati fi lxor.
Saasuu markaa isagu qadiimku qabaa. Wuxuu leeyahay liannahu yushbihu alxura fi kaiir alaxkaam, fi kaiir alaxkaam. Axkaam badan buu addoonku xorka ka shabahaa, marka waa in xor dhanka laga raaciyo. Baxdigan marka ku saabsan diyada raqiiqu, kitaabu diyaad aakhirkiisa baxdiga u dambeeya insha Allahu tacaala inagoo iman doonta. Wa binaa cala aljadiidi tataqadaru, way qiyaasmi, qiima la dhihi mahaye, way qiyaasmaysaa xukunku min araqiiqi addoonka xaggiisa sida diya looga bixin jiray xorka xaggiisaba. Oo marka maxaa la samey hadday tataqadar noqoto? Waalqiimatu fiihi, xubinkaas qiimihiisu kadiyati fi lxuri bay la toota, kadiyati fi lxur, fa fii yadihi nisfu qiimatihi. Waa maxay wuxuu oga jeedaa hadda? Waa iska dhib yar tahaye. Addoonkan xubinka laga gooyey binaa cala aljadiid, haddii xorka xaggiisa ay lahayd diyada xortu, ninkaa xorkaa diyadiisa oo dhammaystiranoo 100 ah iyo xubinka ka maqan yaa lasu fiirin. Xor halkan soo istaaji, gacan ha laga gooyo. Diyada xortu maxay ahayd? 100. Gacanta maqanna maxay ahayd? Nisfu diya. Idan soo 50 ma ahayn? Tataqadaru haadihi min araqiiqi ayضa. Addoonkii gacan baa la gooyey, waxaan leenahay waxaa waajibaysa nisfu qiimatihi, nisfu qiimatihi. Soo gacanta xorka maysan ahayn nisfu diyatihi? Kana waxaan dhahaynaa nisfu qiimatihi. Idan cudwigii la gooyey tataqadaru qiimatuhu bima tataqadar bihi diyat alxuri. Hadday ulu ahayd hadna ulu saabley baa bartaa lagaga dhuftay. Muxuu ahaa ninkii addoonka ahaa? Tori baa shablasi feeraha u dhacday. Xor maxaa laga bixin jiray? 33 xalaad iyo hal doloolkeed, soo ma ahayn jaa'ifadu dhacday? Kana maxaan leenahay? 33 xalaad iyo hal doloolkeed waa ulu, uluث diyati alxuri weeye. Addoonkuna markaad lafihiisa celiso, asagoo feedhaha midi laga dusiina aad celiso, maxaad raacinaysaa? Uluثu qiimatihi, uluثu qiimatihi baad raacin. Ayib.
Addoonka soo lama qiimeynayo?
Addoon hadda xubin laga gooyaan qiimeynayna.
Soo lama qiimeynayo?
Haa.
Kadib hadda xibinka iyo waxaan isu fiirinaynaa qiimihiisa.
Qiimihiisa, saxiix.
Haddii uuba qaali yahayna ka waran, oo hadhow markuu fiyooba uu qaali yahay, oo diyadiisa ay ka badnayd xataa diyatul xorr oo kale?
Waa isku mid. Hadda markuu dhintay wax laga hadlay ma waa asagoo nool waad celisay, asaga noolaa celisay, laakiin gacan baad ka goysay, lug baa maqan, dheg baa go'an.
Waxaa la isu qiimeynaya isagoo gacanta ku taala.
Ma qowl waxaa weeye, ma addoonkan aan qiimeyn asagoo fayow iyo asagoo ceebaysan tafaawudka u dhexeeya miyaan bixinaynaa? Taa waad soo martay oo waa markii taa waad soo martay. Hunaa waa maxay? Wa abcaaduhu alatii laa taqadaru kuu soo dhameeyey. Wakada almuqadaratu in talifat wain utlifat fakada fi alqadiimi wa cala aljadiid. Wain utlifat baa hadda ka hadlaynaa. Xubinka la gooyey hadduu muqadar yahay baa hadda laga hadlaya, lagama hadlaya midka laa yataqadar. Midka laa yataqadar waxaan u qiimayn asagoo fayow qiimihiis muxuu ah? 100,000. Ceebtan oo ku taalana waa wuxuu noqonayaa 80,000, 20 baa la bixinaya. Huna waa maxay? Gacan baa la gooyey, lug baa la gooyey, laba fool baa la riday addoonkii. Foolashu iyo gacanta iyo lugtuna marka xorka la fiiriyo diyo muqadaray ku lahayn fii kitaab illah. Addoonku ma waxaan ku bixinaynaa bimaa naqasa min qiimatihi oo asalkii hore ah oo ah xubnihii aan qadarka lahayn oo kale ah, mise waxaan u celinaynaa xorka baan u fiirinaynaa? Hadda waad fahantaan u malayn macnahaasu hadda u jeedaa sheekhu.
Maxaa la dhahay macnaha ninkan xorka waxaa la isu fiirinaya xibinkan iyo diya kaamil, sooma?
Si fiican.
Addoonkan hadda waxaan isu fiirinaynaa Qiimal kaamila iyo xibinkan.
qiimihiisa. Xubinka.
Haddii matalan uu noqda addoonka qiimihiisa 500,000 noqdo.
Qiimihiisa 500,000, saxiix.
Xibintii markuu fiyooba baan ku hadlay, xibintii aan fiirin oo 200 ay noqoto, addoon xorka iyadaa ka lacag badan markaas.
Dhib ma laha, balaqad ma balaqataa, culays ma laha. Waxaan leenahay 500,000 miyuu galahaa? Gacantana maxay la gooyey? Nisfu diya xorka laga bixin jiray. Addoonkana waa in lagu kabo 250,000 baa lagu kabaya. Soo qiimihiisu 500 ma ahayn? 250,000 waa maxay?
Nisfu lcabdi waa.
Waa qiimatu nisfi alcabdi, nisfu alcabdi qiimihiisii weeye, qiimihiisii niskeed weeye oo diyatulyadi ah, gacanta la gooyey diyadeedii ah xorka marka laga fiiriyo. Kana waa maxay? Waa qiimihii gacanta la gooyey. Saasuu qowlku qabaa. Waalqiimatu fiihi ay fi lcabdi kadiyati fi lxuri. Wuxuu kuusii tafsiili, wuxuu fa fii yadihi, gacantiisii la gooyey waxaa ka laazimi Nisfu qiimatihi, qiimihiisa niskii, sida xorku gacan si lagu uga laazimi jirtay nisfu diyati. Sheekhu asagaa kuu dhameeyey, aan ka soconna. Taa waxay u ahayd acyaantoo loo qaybiyey xayawaan iyo hayru xayawaan, xayawaankoo loo qaybiyey aadami iyo hayru aadami. Aadami waad soo martay, maxaa kuu dhiman? Hayru aadami. Wasaa'iru xayawaani waata xayawaanka intiisa kale, baaqigii kale wey, baaqigi kale bilqiimati baa lagu dandhabi ee khilaaf la gelin maayo. Addoonka khilaaf baa soo galay, qiimihiisi baa loo fiirin, acdaadaa la kala qaadi, xubin muqadar ah diyatan min jihati alxori iyo xubin hayru muqadara waad soo martay. Laakiin xayawaanku waa maxay? Asagu waa la qiimayn. Waa hadduu markaasi uu mutaqawim yahay. Xayawaan oo dhanna wuxuu ahaa cindanaa mutaqawim. Xayawaan oo dhan waa qiimi, nool oo dhan qiimi weeye, leanna wax mitla ma jiro. Wasaa'iru lxayawaani ay baaqi alxayawaani bilqiimati baa lagu dandhaba markaad bixinayso. Wagayruhu xayawaan waxaan ka ahaynoo jamaadaadka ah miliyun wa mutaqawim buu u qaybsamaa. Jamaadaadkii, raashiimihii, waxyaabihii kale ee dhacday laba mid unbunada, dharkii, wax walba ama waa shay mili ah oo shay la eg leh oo lagu dandhabay ama mutaqawim. Wagayruhu hayru alxayawaan miliyun, imaa miliyun mid shay u dhigma leh, wa mutaqawimun shay qiimo leh. Walasaxu waxaa weeye asaxu ana almiliya maa xasarahu kaylun aw wasnun wajaaza asalamu fiihi. Waad soo marteen cibaaradana, Imaam Shaafici baa iskale sida raajixa ah. Musani mukhtasarkiisa nafs alcibaara ku qoran, Imaam Rawduhuna kusoo guriya Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh. Miligu waa maxay? Waa maa xasarahu kaylun, wixii uu beegid ay koobto, aw wasnu ama miisaamid, wajaaza asalamu fiihi, salamna uu ku bannaan yahayoo tilmaan lagu koobi karo, kamaa'in biyo, wa turaabin ciid iyo caro, wa nuxaasin maar, wa tibrin looxaan dahab iyo fido looxaanoo marka aan la dhalaalin ama aan la tumin, wa miskin miski iyo cadar, wa kaafuurin ubax muxuu ahaayey timireed. Kaafuurku wadaadduhu waxaynu odhan jireen xabaghadi ama malmal, mase aha kaafuurku waa timirta ubaxeeda intii la qaado oo markuu ingego oo la riiqo ayaa meydka lagu daadiyaa, guryahana lagu carfistaa. Iyo wa qutnin cudbi ama suuf, iyo wa cinabin cinab, iyo wa daqiiqin budo, laa ghaaliyatin cadar boqoreed maya, ama muxuu ahaaye unsi boqoreed. Waa inaga soo maray kitaab salam. Haaliya waa cadar iyo miski iyo alaab lasku dardaro fara badan oo cuudulmuluk baa la yidhahdaa hadda. Laa ghaaliyatin unsi boqoreeddaas lama ogol, maxaa yeelay wuxuu ka kooban yahan qiyaasnayn wey, inaga soo maray, ma aha mundabitu alarkaani waalcanaasir almaqsuuda. Iyo wa macjuun mid laysku labay, daawo laysku qooshay, malmalka hadda malabka iyo xabasowdi iyo alaab kale iyo sabcatu ashiya baa loo hadda isma toddoba geedo laisku daray ah, waa macjuun, la garan maayo intay qadarta hadda, laakiin waa la garan. Waagi hore ayadi 100 garaam wey kaas, 25% inta hadda waa caddahay. Haddaba warkaasi waa iska miihaale. Fayudmanu waa la dandhabi almiliyu bimilihi talifa dhimaya aw utlifa la dilyaba. Fain tacadara haddii miligii la waayo fabilqiima. Fain tacadara almiliyu, shaygii shay lamidaba haddii la waayo, 100 kiilo beriisa lagaa soo dhacay, beriis baaba la waayaba, falqiimatu qiimaa lagu dandhabahayaa, lacag ahaan baa lagu bixin iyo wuxuu u dhigma. Walasaxu ana almuctabara aqsaa qiyamihi min waqti alghasbi ilaa tacadur almili. Shaygii aad dhacday ee miliga ahaa ee la beegayey ama la miisaamayey, tilmaan lagu koobaya dhacday, yaa wax u dhigmaba la waayo, maxaa lagu bixin? Qiimaa la bixin. Qiimahee? Asaxu ana almuctabara qiimaha la tixgelin waxaa weeye aqsaa qiyamihi, shaygii la booliyada qiimihiisa ka u dheer u badan, min waqti alqasbi dhicidda laga soo bilaabo ilaa tacadur almili, wax u dhigma waayidiisa la soo gaadho, wax u dhigma maalinka la waayey. Maalinka la waa gorma? Waa maalinka dee yowm raddi wey, maalinka la bixinhayo wey. Maxay saa u leeyihiin culimadu? Maalinka aad dhacday ilaa maalinkaad celinayso inta ka dhexaysa khaasib mujrimaad ahayd, fii kulli laxdana waajib waxaa ku inaad radido. Daqiiqad walba, sikin walba, yadaadu yadu damaan bay ahayd, xaqu raddi baa lagugu lahaa. Qiimo walboo na soo maroo qaali ood na soo dhaafisana waa xadgudub aad la waa lagugu leeyahay. Maalinkaad qaadda hadduu malyan ahaa, maalin dhex uu 2 milyan noqday, maalin saddex u dambaysa uu afar noqday, maalinka la bixinayo uu 10,000 tago, 10,000 oo shilin, intaa uu soo maray ruudkaa dheer uu soo maray maalinka u qaalisanaa laga rabaa. Ilaa mar walba anaa mudnaa, anaa Maalik ahaa, waa xaq aan la dhaafisay wey, adna daalin baad ahayd. Man axyaa ardan mayitatan fahiya lah walaysa licirqi daalimin xaqun weeye. Saasaa loo jeeda.
Walow naqala almaqsuuba, walow naqala alghaasibu almaqsuuba, ghaasibkii baaba Nairobi wax kaaga dhacay, Nairobi buu la fadhiyey, Xamar buubu u dhigayba, wuuba sii qaaday. Almiliyi, hantidii la soo dhacay ee wax u dhigma lahayd buu wuxuu u qaaday meel kale, ilaa beledin aakhara, magaalo kale. Falilmaaliki, hantiile waxaa u sugnaaday an yukalifahu radda, inuu ku mashaqeeyo soo celin. Hadda keen waa inuu yidhahdo, war diyaarad bay u baahan tahay, hadda keen, war lacag badan iyo markab aday kuu taallaa, haddaan kaa raba Nairobi, war iraac ku raaci may bartan, hadda keen. Raddahu inuu soo celiyo, leanna isagaa sii qaaday. Wuxuu kaloo u bannaan suu doona yeewe maaliku, ilaan waa mulku taaglaynhay hadde, wa an yuطaalibahu bilqiimati fi lxaal. Intana waa leeyahay asagii inuu ka dalbo inuu radiyo oo hadda ii kenya, waxaygii baan rabaa waana sugaya. Kharashka lagu soo qaadayna aduu ku saaran yahay, ilaa adaa dhacay, iyo inuu dhowrabo iska badaaya, hadda isii qiimihiis wuxuu u dhigmayo lacag isi ama raashina. Faidaa raddahu, markuu soo celiyo isagoo qiimihiiba qaatay, faidaa raddahu, markuu soo celiyo weeya wixii la booliyaday khaasib soo celiyo, raddahaa qiimihii baa asaguna celinaya. Soo adu qiimamadan qaadan, markii waxaad in la keeno wixiisi baad u celin. Ayib, isku darsan maysid wey labaduba. Marka hore maxaad qiimaha u qaadatay? Waa lilxaylulati, xaqaygii buu iga gullaaftay oo meel fog iga geeyo, iga fogeeyey. Haddana hadduu keenay ha qaata qiimihiisi, waxigana haysiiyo. Fain talifa, hadduu ku dhinto wixii la dhacay, fi lbaladi almanquuli ilayhi, beledkii loo sii qadee la geeyey, taalabahu, wuxuu ka dalbahayaa maaligu kii qaasibkaha, bilmili, shaygii wax u dhigma, fii ayi lbaladayni shaa, labada beled ku doonuu kaga dalbahaya. Meeshii loo sii qaaday la geeye lagu qariyey iyo meeshii laga dhacay, kolba neef neefka u dhigma, shay shayga u dhigma yuu ka qaadan karaa meeshuu doono. Maxaa yeelay soo labada beled baa iima bannaan inaan dhaha shayga iigu keen, kaad geyse baan ku qaadan si neefkaygii ama kii aad ka dhacday intuba keen, soo celin iyo ku qaadasho meeshiisoo ima bannaan. Haddana waxaan qaadanhayaa miligina waa sidoo kale, lianna almithla waa niya, wuxuu ka yahay badel can ilcayn, badel can ilcayn. Fain faqada, hadduu waayo almithla, wixii laga dhacay wax u dhigma, qaramahu, wuxuu ka dandhabahayaa qiimata akar albaladayni qiimatan, labada beled midkii loo sii qaaday iyo midkii laga dhacay meesha u sicir kulul buu kaga dandhabanhayaa. Meesha u sicir kulul, hadduu Xamar uu ku yahay 1 malyan, Nairobina uu ku yahay 500,000, muxuu ku dandhabanhayaa? Qiimaha Xamar baan rabaa wey. Hadduu Nairobi 2 milyan marayo, Xamarna uu malyan yahayna, 2 milyan baan rabaa. Qiimata akar albaladayni qiimata. Walow dafira, hadduu helo way ku guulaysto, bilghaasibi, tuuggii wax dhacay, fii gayri baladi talafi, beledkii neefka uu ku dhintay meelaan ka ahayn, hanti buu kaa dhacay, Xamar buu geeyey, Xamar bay ku halaagsantay, ku burburtay, Xamar bay ku halaagsantayoo ku burburtay. Ninkana waxaad ka heshay isagoo Caruushaba jooga, Daarusalaam baad ka heshay, Kambaalaad ku qabatay khaasibkii, hantina waxay ku halaagsantay meel kale. Walow dafira bilghaasibi fii gayri baladi talafi falasaxu waa maxay? Cafwan, fasaxiixu, saxiix waxaa wey annahu in kaana laa mu'nata linaqlihi kannaqdi falahu mutaalabatuhu bilmithli. Barta au taagan yahay eed wada joogtaan ee beledka wax laga dhacayna aan ahayn, kii loo sii dalfiyena aan ahayn baad kaga dandhaban kartaa haddaan kharash lagu sii qaaday meesha uusan jirin. Annahu in kaan, hadduu u sugnaaday, annahu in kaana laa mu'nata ay linaqlihi wey, wax kharasha iyo takaaliif iyo masaarif haddaysan jirin linaqlihi, naqli lmaqsuub wey, shay la dhacay soo qaadidiisi. Wadalika mithaalika naqdi, lacagoo kale, lacag buu kaa dhacay, meel kalaad iska hesheen, lacagteeda isii, lacagta dad ka qaata dee waxba kaama jeebkaad iska gashay, kharash lagu soo qaaday iyo xamaalid iyo mid nooma baahno. Falahu waxaa u ahaaday maaligi mutaalabatu alghaasibi, inuu ka dalbo bilmili, shaygii shay u dhigma. Dahab baad dhacdee, dahab keen uu yidhaahdo. Fidaad dhacdee, fidadii keen, ila fida waa la miisaamaa, waa mili, dahabna waa mili. Waagi hore de hadda wixii la miisaama hadda lacagba lagama dhigtay, uun waa la xidhaaye. Wailaa in kaana linaqlihi mu'natun wey, in kaana laa mu'nata linaqlihi. Wailaa hadday marka naqligiisa kharash soo qaadidiisii iyo keenidii meesha aad u socotay lagaaga dhacay keenidiisa uu kharash u baahan yahay, falaa mutaalabata bilmili, ma jirto mili in la dalbado oo maaligu xaq ooma laha inuu yidhaahdo wixii aad iga qaaday aan kaa dhacay baad igu leedahay, kharashkan hadda dheerna waxaa weye tabarooma hayee, wixii qiimo qaado, miliga iga daa, ilaan kharash baa ku baxaaye. Falaa mutaalabata bilmili. Maxaa yeele lima fi dalika min adarari. Hadduu qaasibku iltizaamo khayr dhib ma laha.
Hadduu naqliga mu'nada uu asagu iltizaamo, muxuu aha, maqsuubu minhugina dhib ma laha. Ee haddii laakiin midna uusan iltizaamin, midna uusan cafiyin, la isku qasbi maayo wey. Ee marka maxaa imanaya? Bal yuqarimu, wuxuu ka dandhabanaya qiimata beledi talafi, beledkii uu hantida ku khasaartay ee ku rogmatay qiimihiisii ayuu ka dandhabanaya, maalinkuu dhacay ilaa maalinkay la dandhabanaya midka u qaalisan, u qiimo badan. Taasi waxaa soo dhammaaday wixii mili ahaa. Wa ama almutaqawimu, shayga qiimoobe aan la beegin ama aan la miisaamin ama aan la tilmaami karin, fayudmanu, waxaa lagu dandhabaa marka la kala baxayo, biaqsaa qiyamihi, qiimooyinkiis midda u sarraysay, min alqasbi, dhaca laga bilaabo, ila talafi, geerida, ilaa uu khasaaro halaagsame ayaa lagu dandhabaya. Maxaa yeele waa xilligii uu dhintay ilaa xilligii la dhacay, intaasoo dee qiimo lahaa. Wixii ka dambeeyey macduum buu ahaa. Haddii wixii ka dambeeyey macduum buu ahaa, macduumna haddee xugum ma laha. Intii ka horreysa unbuu markaa mutaqawim ahaa, saasay yidhaahdaan. Wa fi litlaafi, dilidda bilaa khasbin, dhacla'aan wax la dilo, biqiimati yowmi talafi baa lagu dandhabahaya. Ilaa hadda waa mid kale. Wa fi litlaafi, hanti islaamoo baabi'isood burburiso bilaa khasbin, adoon dhicin, maxaa lagu dandhabayaa? Yudmanu aw yuqaramu biqiimati yowmi talafi, maalinkii uu neefku dhintay qiimihiisii baa la bixinayaa. Maalinkii uu shaygu dhintay baa la bixin. Maxaa yeele inta ka horreysay xadgudba ma jirin way. Hadde inta ka horreysay adaa gacantu anuun waxba kaama jebinin. Wixii ka dambeeyena shaygu waaba halaagsamay, haddee qiimaba ma laha. Goorma? Maalinkii wax la dilay qiimihiisaa laga rabaa, ilaa xaqu xilligaasuu sugnaaday. Saas wey. Qabla dalika lam yadkhul fii damaani, bacdahuna waa macduum, laa wujuuda lah yowma talafi, saasay u laasimtay. Fain jana, hadduu dhaawac geysto, wa talifa, shaygii majnuu calayhina uu geeriyoodo, bisaraayatin, eel buu u dhintay, saraaya eel ama muxuu ahaayey, waa nabarka baa fufay, istaagi waaye, waa gudbay, ruux baa suulka wax kaga dhufatay, suulkii baa teetan u qaaday, wuu baray, lugtii baa goday, wad ruuxii qalaf. Fain jana calaa shay watalifa shayu wey majnuu calayhi bisaraayatin, eel buu u dhintay iyo faafid ama saamayn dambe, falwaajibu, qiimaha waajib waxaa weeye alaqsa aydan, qiimaha u sarreeyaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay haddii qiimihii u sarreeyey yadulcaadiya ay ku laasimaysay, itlaaf maxaad moodaa wey? Lianna alitlaafa aqwaa min alyad alcaadiya. Waan soo marray. Wuxuu u gudbay shay aan la dandhabaynin sheekhu. Walaa tudmanu alkhamru, khamro la baabiye ama cardaadugaha laga dhigay lama dandhabo, laa limuslimin walaa lidamiy, ruux muslim ah iyo dimi midnaba loo dandhabi maayo. Maxaa yeele waa munkar, munkarka in la doorina waa waajib. Waad jejebisay, waad riiqday, la dandhabo ma jirto. Laakiin walaa turaaqu, laga daadin maayo, calaa dimiyi, mid ahlu kitaab oo haysta, mid ahlu kitaab oo gacanteenna ku nool oo jizye ka qaadno oo khamrada gurigiisa ku haysto oo loogu galay ama la arkay, laga burburin maayo. Haddii laakiin la burburiyo la dandhabi maayo, ilaa an yudhira dimigu inuu muujiyo mooyeen shurbaha, khamrada bannaanka hadduu ku cabo ummadda uu ku aafaynayo, aw bayca ama iibinteeda u muujiyo, waa la burburin, waa la riiqi, loona dayn maayo. Dandhow maba laha gebi ahaanba, laa calaa dimiyin walaa calaa muslimin, laa limuslimin walaa. Ee waa maxay? Ma loo dayn baa laga hadlayay? Waa laga daadin, waa la baabin, lianna inuu muujisto cabiddeeda ama uu beeceeda muujisto waa istihaana bilislaam. Xukumkuu iltizaamay ee yidhi waan hoos joogi, jizyaana bixin, xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saaqiruun bay ka hor imanaysaa. Nin sanka taagayo khamrada bururinhayo bannaanka taago farta doona, masagaa ninkaas daliil ama waa casiiz eh, ninkaa cize looma ogolo. Lianna fi idhaariha, fi idhaari shurbiha aw bayciha waa istihaana bilislaami walmuslimiin baa ku sugan. Wa turaddu, waa la celin, calayhi in baqiyat alcaynu. Wa turaddu, waa la celin weeye khamradii, calayhi cala adimiyi, in baqiyat alcaynu, cayntu hadday joogto. Haddii laga qaaday, ilan nin baa ka qaaday, muxtasib iyo niman hay'atulamr baa ka qaaday iyagoon jebinin, ya waxaa la war ninkaan nin gurigiisuu ku haystay, bannaan oo lama soo bixin, ma beecinaynin, bannaanka ma keenin, waa loo celin marka ayada. Ila horaanba inuu gurigiisa la fadhiyo waa loo ogolaay. Ayib, haddii laakiin la jebiyo dandhow ma laha. Wakadaa sidoo kale almuxtaramatu, khamrada xurmada lana, Idaa goortuu qusibad laga dhaco min muslima, ayadna waa loo celin weeye. Khamra maxay ahayd? Xurmo leh. Anoo casiir iyo sharaab inaan deersaa doonahaya unbaan saan u wadeen u shiidahay u ruxayn bay khamrowdayba, waan iska dhig. War balaayadu maxay ahayd? Waxaan sugahayaa intay khal ii noqonayso. Shay xalaal laga sameeyey khamre inaan ka dhigtana maanan rabin. Gadaal bay ka aafowday. Markay aafowdeen waxaan ha miirsatay bal u kaadi. Anoo shilinta ku guray oo daawanayo ii taallo yaabaad iga qaadateen, waa la ii soo celin. Waxaa la warbaasha khal bay ii noqonaysaa, ii kaadiye, xoolaha igaga ciyaarine. Ama hayr almuxtarama faturaaqu wa tukasar. Taas ayada warka jooji. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu: walasnaamu, asnaamta waxaa Ilaahay sokadii la caabudo, suwarka, awthaanta. Hadda asnaam hadday ku dhahaan fuqaha, inta badan waxay u jeedaan sulbaanka sanaba dee taagan markaa ma jirin baashan macatabka ayay u jeedaan. Macatabki iyo wa aalaatu lmalaahi, agabka heesta iyo bardoodanka malaahi, laa yajibu ma waajibahayo fii ibطaalihaa shayun. Haddii la buriyo, la riiqo, hay'at lxisba ku fadhiisato ama rijaaluxisba ay helaan oo baabi'iyaan, wax ka waajibi maxaa? Waa wax baatil weeye, waa in la baabi'iyo, ummadda looga raaxeeyo. Suuqeen hadda kuwan asnaamta yaalla bal ka warrama suuqeenna, suuqa caadiga ah, gabdho naasa kuskuusan oo barida saa u taagahaya oo gacanta dhexda saa u haysta yaa dukaamaheenna ka buuxa, iyo wiilal xiniyo kuskuusan oo sarwaale ku taagtaagan iyo funaanado. Asnaam baa inaga buuxda. Hawshii baa Soomaali meeshay marayso.
Haddaa u fududooda madaxa madaxa ka goy wadaad
Ya suuqa Yurub iyo Canada waan mari jiray, iyo hadda suuqan Isli markaad fiiriso wax u dhexeeya oo faariq ah ma jiraan. Meel xun bay baashu maraysa. Adduunyadu mogta hadday kula tallaabsato had iyo goor waxaad ku bannaysan wixii muxaramaadka biadna alxiyal wa biadna alfatwa. Wadaadka caamiga Soomaaliya ganacsada waxaa asagoo khusaysa, wadaad walba u fatwooda waxna u sahla, taasaa u dan ah. Kii hor waxaan ma soconayo, kaa waa argixiso alla qabay ah weeye midka asagu.
Mid baan weydiiye, waxaan idhi, war maad ka qaadi meesha Soomaaliya oo salaad tukanay?
Ay ay Ay.
Wuxuu ugu yidhi midka baalkaas gashan yahay umaana laga baayaca,
Hay.
kuwa kale ee halkan yaalla yaalla ii tilmaamay, kuwaa la eegi maayo, kan baalkan gashan yahay umaana laga baayacaya.
Hay. Hay. Gaartay. Shaydaan baa ka dhaadhiciyay beentii wey, beentii wey.
Wuu rogayaa baan idhi, waaba rogmanaysaa ujeeda.
Shaydaan baa ka dhaadhiciyay. Islii iyadoo suuq fiicanoo bir iyo wax kuusan midna dhex olin bay suuqa East Africa u fiican weligeed ba ahayd, lagana gacsan jiray, lagana roonaa. Shaydaan baa ku akhriyay inaad naasaha taagtama mooyeen waxba kaa socon maayo. Shaydaan baa ku akhriyay. Wal asaxu, sheekh Jaamacow i yarkaadi, wal asaxu waxaa weeye annahaa asnaamtii iyo aalaat lmalaahigi laa tuksaru, la jejebin maayo alkasra alfaaxisha. Waa hadday tahay hanti ka samays dahab iyo fido iyo geedo wanaagsan laga sameeye weeye, la kala reebi karo intaan burburino aan ka soo reebi karo wax maanta ummadda anfaca. Laa tuksaru, la jejebin markaan riiqayno alkasra alfaaxisha, burburin foolxun, bal tufsalu, waa la kala sisiibi, waa la kala sooci, litacuuda say u noqoto kamaa qabla ta'liif, intaan la samaynin ka hor. Lugtaa laga siibi oo madaxa la siibi oo feedhaha la siibi oo laamaha laga siibi, intan gooni bal wax dabka ku shita, intan geeda ka dhigta, in waa bir weeye shub ee xagga gashada waa la kala saarahaya. Ila annagu waxaan rabaa inaan wax wanaajinne, ifsaad basa ma aha. Kamaa qabla ta'liif ay kamaa qabla tasniici, intaan la samaynin ka hor say ahtay u noqoto. Fain cajaza, hadduu ka cajizo almunkiru, ninkii inkirayey ee inkiraya dembiga ee munkaraadka bedelayay ee dooriyaha ahaa munkaraadka, can ricaayati hada alxaddi, xadkan ilaalintiisii buu ka cajisay, yacni inuu wakhtiba ma hayo uu ku kala bixiyo, ama ninka haystayba waxaan kataarkan aalaatulmalaahiga, muusigadan iyo kataarkan, durbaankan iyo turumbadan ninkii haystay yaaba dagaalamahayo, carsiib ku leh, dagaal baaba ku jirtaa, gacan baa isaga iskaga qanqana, waad ku riiqi, waad ku tuman, markaa waad ku boodi, ila waqtiba ma hayside. Fain cajaza almunkiru can ricaayati hada alxaddi, xadkaa oo in la wax kala saara ah oo wax tafsiiliya ah oon kasri faaxisha lala imanin awoodi waayo. Muxuu awoodi waayo? Mithaalu limanci saaxibi almunkiri, cafwan, manci saaxibi almunkari, munkarka kii lahaabaaba diidda in laga jabiyo oo hortaagan. Abtalahu, muxtasib baa ku baabi'in shayga asaga kayfa tayasara. Salaad say kuu qabataa loo buriyaa weeye. Ku galgal haddaad fadhiso, haddaad doonto ku fadhiiso, wax kale haddaad weydo ku bodbood. Marka ayada ah ha riiqma, marka diga ha noqdo. Wuu ku iman doonaa fi kitaab aljihaad munkarka iyo shuruud almuxtasib iyo shuruud almunkir iyo alaabtiisa waa iman doontaa.
Iyaa inkiraya munkaraadka? Rag iyo dumarba inay inkiri karaan, addoommadu inkiri karaan, wiilka sabiga ee mumayiska inuu inkiri karo, doorin karo, kulligeen baa noqon karo jamacatu tabliiq. Kitaab jihad bay ku iman doontaa bishuruudiha. Wa ana almumayaza yuthaabu kama yuthaabu albaaliq way iman doontaa. Xataa sabiga mumayiska waxaa loo abaalmarin sida loo abaalmarin baaliq way iman doontaa insha Allah. Wa tudmanu, maxaa ii soo gaadhay? Manaafic iyo acyaan baa tira soo maa, acyaan soo dhammaatay. Manaaficdii buu sheekhu u gudbay. Fasalka inaan gaari karaa bal isku dayanaa soo dahay galabtee soo ima dhowo fasalku. Wa tudmanu waa la dandhabaa. Wuxuu u gudbay hadda fii damaani manaafic alcabiid waadduur wa naxwihima. Wa tudmanu waa la dandhabaa manfacatu daari, daarta dheefteedii la booliyada ama la dhacay, iyo walcabdi addoonkii, iyo wanaxwihima waxa la midka ah, bitafwiiti tagsiin iyo walfawaati tegid fii yadin caadiyatin. Farqun bayna atafwiiti walfawaati. Shaaficiyu qaaciday leeyihiin: manfacatu alamwaali tudmanu bilfawaati wa manfacatu albudci tudmanu bitafwiiti wa tudmanu manfacatuhu wa manfacatu alxuri kadalika bilfawaat. Waa maxay? Midna tafwiid, midna fawaat. Tafwiidku waa maxay? Waa inaad adigu tagsiiso shayga aad isticmaasho. Adiga khaasibkaa dhacay baa shayga isticmaalay, manfacadiisa adaa adeegsaday. Marna waa maxay? Maadan adeegsan, intaad dhacdan baad meel fadhiisay, aduguna maad isticmaalay, laakiin waad iga xanibtay uun. Manfacatu alamwaali tudmanu bilfawaat. Tafwiid iska badaaba, shaygii maalka ee dhacday ama adeegso ama ha adeegsanin, dheeftiisii had iyo kor waa lagaa dandhabaya. Mar hadduu maal yahay. Maxaa ku yimid? Manfacatu albudci waalxuri, ruuxa xorka manfacadiisi. Nin xoraad xoog ku qabatay, guri baad ku soo xidhay, 2 bilood 5 biloodba meeshaa ku jiray, maadan adeegsanoo beero kumaadan falanin, guryo maadan ku dhisanin, xoola maadan raacsanin manfacadiisi, laakiin waad xanibtay, guri baad ku xidhay. Maxaad ku samaysay? Fawaad. Fawaad wey, maadan isticmaalin baan ku odhi. Tafwiidku waa isticmaal, istikhdaam. Fawaadkuna waa xanibid keliya xazi ah. Wa manfacatu albudci waalxuri tudmanu bilfawaati. Tiiro tafwiid bay ahayd, tiiro fawaad cafwan, tan waa tafwiid. Tafwiid yani khaldin. Manfacatu alxuri waalbudci tudmanu bitafwiid, adeegsi in la adeegsado ayaa labadan dambe lagu dandhabaa. Budcigii addoontii baa laga hadlaya, farjigeedii iyo xorkii lagu xadgudbee, la qasbaday, la dhacay, in la tagsiiyo oo la isticmaalo, haweeneydii loo galmoodo, ninka lagu shaqaysto ayaa lagu dandhabaa xaqoodii. Ilaa iyo daatadooda waatoo milki geli mayse, iyadna ku sugnaan mayse. Amaa amwaashu tafwiid iska badaaye, fawaad baa lagu dandhabahaya. Amwaashu waa ka daranta iyadu. Intaa waa khulaasada intaa madhabka. Xagga marka xorka keliya khilaaf ku jira, tudmanu bitafwiiti bilaa khilaaf, wahal yudmanu bilfawaati fiihi khilaafun. Xorka khilaaf baa ku jira, amaa budcigu khilaaf kuma jiro. Watudmanu waa la dandhabaa buuri sheekhu ku yidhi manfacatu daari waalcabdi wanaxwihima bitafwiiti. Soo ma aragtid hadda? Bitafwiiti buu ku yidhi, iyo walfawaati fii yadin caadiyatin. Manfacatu daar wey, ila waa amwaal wey, waalcabdi waa maal, wanaxwima labaduba bitafwiiti walfawaat. Haddiiba fawaad lagu dandhabahayey, tafwiid waa min baabi alowlaa wey, fii yadin caadiyati, gacan xadgudubtay, lianna almanaafica waa kalamwaal, waa mutaqawima. Haddii caqdi faasida maalka lagu dandhabahayey, dhac maxaad moodaa wey. Walaa tudmanu lama dandhabo manfacatu lbudci, xubinka taranka manfacadiisi, ilaa bitafwiitin. Soo ma aragtid? Liannu yad kuma sugnaata weeye haweenayda farjigeeda, budcigeeda, nikaax iyo milkuyinbu uu ku sugnaadaa mooyeen yad kuma sugnaato. Xubinkii tarankana in loo galmoodo wai yimaado ayaa tafwiid ku yimaada, markaasaa lagaa qaadaya mehrumaal. Mehrumaal baa markaa laazimaya.
Manfacada daarta soo amwaal ma
Haa,
labada way ku.
Haddaan fawaad lagu yidhahda, shaygii fawaad lagu dandhabo, tafwiid waa min baab alawlaa, Sheekh Rishaad. Ayib, wakada manfacatu badani alxuri, xurka gankiisa muxuu ahaa manfacadiisi maxaa lagu dandhabahayaa? Bitafwiiti fi lasaxi kada ila minhaaj khilaaf ma gudbaa tidhahdeeni. Waanay tafwiidku asagu waa bilaa khilaaf. Wahal yudmanu manfacatu badani alxuri bilfawaati fiihi khilaafu baan ku soo idhi. Waidaa naqasa almaqsuub, wuxuu u gudbay sheekhu markaa nuqsaanti. Maqsuubka hadduu isdhimo, Bigayri isticmaalin ay bigayri tafwiitin wayaha hadda waxa loo jeedo asagoon la dheefsanin oon la isticmaalin oo qaasibkii uusan isticmaalin. Wajaba waxaa waajibaya alarshu, dandhow baa waajibaya iyo arshi iyo qiima isdhibid linaqsi maca alujrati, ayagoo walawa lagaa raba ujratulmithli. Shaygii baa isdhimay intaad gacanta ku haysay adoon waxbaba adeegsanin oon isticmaalin. Waxaa odhanaya isagoo fayow meequu geli lahaa oo aan buuxo oo shilis oo cayiloon? 100,000. Asagoo sidana weyd u aana 50,000, 50,000 baa lagaa qaadaya. Taas waa arshi linaqs. Intaad gacanta ku haysayna waxaa lagaa qaadaya ujratulmithli, lagu dayn maayo. Intaa asagoo shaqaynaya muxuu soo saari lahaa? 2 malyan. 2 malyan waa halkaas 500 oo qiima isdhimid ah iyo asagoo noolba waa lagaa dareersan. Maxaa marka horeba kuu geeyey? Shaydaannimadkaas iyo dhacaa kuu geeyey. Ujratulmithli see ku noqon? Asagoo waxaa la qiimayn asagoo fayow ilaa maalinka ceebta uu yeeshay uu weydoobay lacagtu soo laba la qiimayn. Saliiman ila naqsi, maciiban ila raddi, labadaa qiimo wey, ha khaldan weliga. Marka la leeyahay waxaa laga rabaa arshi baa laga rabaa, garanay. Laakiin marka ujratulmithli see loo qiimay? Waxaa la qiimayn addoonkanoo fayow ilaa goormada horta dhacday? Janawari. Goormuu ceeboobay? Bishii lixaad. Lixdaa bilo isagoo fayow waa lagaa qaadi. Ceebta goormay ku bilaabatay? Bishii lixaad. Goormaan kaa qaadayna? December. Lixdaa biloodna wax laga qaaday isagoo ceeb leh wuxuu shaqayn lahaa. Ila nin fayow iyo nin ceeb le isku xoog ma ee, so sidaa ma aha. Saliiman ila naqsi, maciiban ila raddi baa ujratulmithlka lagu qoonday oo lagu qadaray, waa la kala baxahaya, waa hawl adag. Wakada waxaa la mid ah low naqasa, hadduu ku nuqsaan isku dhimo bihi bilisticmaali, ayadna waa la bixin waye. Naqsi baa arshi baa laazimi iyo ujratulmithl. Wadalika cafwan bian baliya athawbu fi lasaxi, maradii baa markaasi yaa baaliyowda, marada aad dhacdaad xidhata hun bay noqotayba, saad u dhaaraamanaysi eed ugu xoogsanaysay dhammaatay. Ujratulmithlna way waajibi hadde maradanoo la kidheeyey maxay geli lahayd oo la xidho? Ila maryaha waa la kidheeyaay. Ayib, ujradaasna waa muqaabala alfawaat weeye, muqaabala alfawaat kaa lagu bixin. Maxaa yeelay amwaasha maxaa lagu dandhabahaya? Fawaat, tafwiid basa ma ah. Wallaahu aclam.